Mucaaradkaasi mucaaradkan maxaa iska mucaaradkan ma ku haysaa hal meel ay ku leeyihiin xabadaan ridaya? Ma haysaa?
Laakiin dowladdii ale goobahay joogeen aanu hubab ka soo qaadnay.
May, ma haysaa? Iigu soo May, iigu soo noqo. Hubku mamnuuc horta maaha. Waxaan rabaa dadka masaakiinta ee bahalkan internetka waxa beenta loogu qoran, horta hubku goorma mamnuuc noqdo?
14-kii Febraayo 2021, adigoo la taliyo u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaad ragga siyaasiyiinta ah ee Hotel Jazeera ku jira aad ku tilmaamtay kuwa raba inay dalka dumiyaan oo doonaya in amniga magaalada Muqdisho ay qalalaaso ay ka abuuraan. Ma shalay buu Cabdullaahi qaldanaa mise maanta ayuu saxan yahay?
Ninkii saas ahayo heshiiska lagu soo bixiyabaa waxaa hadda naloo sheegayaa gurigii heshiiska looga soo baxshay in hub iyo loogu tegay oo iyadoo dhinaca kalena la arkayo hubka guriga la geenaya marka la gelinayo.
Mid xaaladaas cariga wiirka habaa idin dhexeyso ragga mucaaradka waxaa la yidhahdaa xantiina inaadan moogeenaan jeclahay, tabarna ma hayaan, talana ma hayaan. Shalay Madaxweyne Xasan baa ku dhex jirayoo wuxuu ahaa nin abaabulkana ku fiican, aragtina leh, keenana fikraddii Farmaajo lagu saaray. Maanta muxuu yahay qorshihiina?
Wuxuu yimiday Hawiye, Hawiyu madaxweyne u noqday. Dee waa sida saxda ah.
Waa tahay.
Garowga inuu tegi kar ugu diidi ma kartid, inuusan Kismaayo tegi kar, yani in loo diidanya maha. Asaab isku daya inuu qabsado, waa u suuroobi weysay. Gadow isku daya, waa qabso waaye. Marka ninka odagaas
Madaxweynaha Hawiye waa sidaas baan leedahay.
Ha, dhulka Hawiyuu ka taliyaa, saasaan leeyahay haddaad Ha, maya, dhulka Hawiyana de waa kan hadda lagu haysto, xabaduu ka dhacayaan.
Oo meel kale kama taliyo. Laakiin anaga hadda waxaa kaala hadlaya waa waxa goobjoog u ahay.
May, goobjoog midda dadka la qasba armad goobjoog u ahayd, Ilaahan kugu dhaariyay in dadka qaar la qasbay oo iyaga meel kale u socda la yidhi ma aadaysid meesha inta gale. Axmed subax kasta waa aragnaa saddex boosti uu ku qasban yahay inuu soo dhigo soo wasiir si ahaado. Marka boostooyinkiisa Boostooyinkiisa caadiga ah iyo Xasan uu ku raali geli jiro ka wadaya isaga qudhiisu inaan argaxisayn waa ogyahay, laakiin de waa inay ku qasbayso dantu inuu nin sow raalli uga noqdo, halka anaguna Ilaahay kaliya raalli naga noqdo rabno, isagu si Xasan Sheekh raalli uga ahaado.
Qasbaya maxaa ula jeedaa? Waa tahay.
Afar jaro caaya oo xataa ninka siyaasadda kusoo daro Shariif Sheekh Axmed ahayo meeshaad ogta ka keenay taliyana sugud gaarsiiyey ilaa heerkaas waday safir intaas gaarsiiyey baa ka nabadgeli la iyo wuxuu ku sheegaa waxaad aragtay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan waraysi aan hoygiisa magaalada Muqdisho kaga qaadayno siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan, waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Midnimada iyo Dimuquraadiyadda oo loo soo gaabiyo BDU. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta sida adag kaga hadla marxaladda siyaasadda ee dalku ku jiro, si gaar ah xaaladda magaalada Muqdisho. Waxa uu soo noqday la taliyihii hore ee madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu maanta wax badan ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadda ee dalka, ismarwaaga u dhexeeyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, dhacdooyinkii qallaasaha amni ee ka dhacay magaalada Muqdisho, qorshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay hubka kaga aruurinayso qaar ka mid ah xubnaha ka fikir duwan dowladda. Si guud xaaladda dalka ayaanu dul istaagi doonaa, doorashooyinka Koonfur Galbeed, kuwa la filaya inay ka dhacaan maamulada Galmudug iyo Hirshabeellena waynu ku eegi doonaa waraysigeena. Cabdulaahi Sheekh Xasan, marka hore inagoo kaga mahad celinayna waqtigaaga quruxda badan, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Aada mahadsantaha, salaam adiga iyo daawadayaasha.
Waa tahay, waa mahadsantahay. Taasi kadib waraysigeena toos u gudagelaynaa. 15-ka May waxaa lagu muransan yahay mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhammaaday iyo in madaxweynuhu uu haysto hal sano oo dheeri ah. Maxay tahay aragtidaada ku aadan?
Bismillahi, aad baad mahadsan tahay. Horta laguma muransan 15-ka May Xasan Sheekh waqtigu waa ka dhamaaday, taa laguma muransan. Dastuur baa waddanku lahaa Xasan lagu doortay, mandate-ki waa cad yahay. Isaga qudhiisu xataa midkaan xarxariiqday hadda oo uu sheegayo waa dastuur aan suubsada uuna yiri saa noo sheegay, isagaa dhahaya midkaan aan suubinay wuxuu dhaqan gelayaa markay uu teramkani dhamaado. Marka taa laguma muransane, waxa Xasan sameynayo siday yihiin aan ka hadalno.
Waa ta inta aanan isla mudaxileedkiisu ka bixin, dowladdu waxay ku doodeysaa in sharciyadaasi sanadka ah oo dastuurka cusub uu u hirgeliyey inay leedahay, wayna ku shaqeynaysaa sharciyadeeda.
Yaa waaye cidda ka hor istaagi karta haddii dastuurkan cusub uu siinayo?
Aniga waxaan ka hadli karaa wixii sharci ah, waayo sharcigu meel uu ka bilowdo iyo meel uu ku dhamaada la yaqaan.
Waa tahay.
Xoog iyo qajajac iyo anay ila tahay iyo waa riyooda iyo dadka waa dilayaa haddii warkayga la diido, taas meelay ka bilaabato. Dilow sidiisaba hadda isdilaad iyo noqoto iyo qabiil iyo beegsi gaara iyo hadday noqoto, taasu isaguna ma dhamay karaya, waa bilaabi karaya. Howl yacni ra'yigaaga inaad wax ku disho, kuna xirto, kuna caburiso, bilaabaad u noqon karta.
Waa tahay.
Laakiin ma dhamay kartid. Marka dambena sidaan dagtaytirada ku arki jir oo iyagoo musqulo ku dhuumanaya iyo iyagoo meel xun ku dhimanaya iyo iyagoo wadanka ka dhoofaya aan dib loo sii arkayn iyo iyagoo meydkooda la keeni karin lagu soo waxaasay ku dhamaadaan waxaas. Marka anigu adeer waxaan ka hadli karaa waa dastuurka waxa ku qoranay. Dee midaan nin sheegtay, anigu nin hadda nin ra'yigiisa kama warqabo iyo sidoo.
Oo waxaad u aragtaa dastuurkan uu Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay sheegayaan inuusan dalka dastuur u ahayn?
Waa la isku raacsan yahay taas. Waa wadanku Xasan ma imaan asoon dastuur lahayn, dastuur buu ku yimid, dastuur uu madaxweyne ku noqday, dastuuraa lagu respect garaynayo. Waxa uu ku shaqaynayo oo ummadda 20-ka milyan ku matelayo waa dastuur ee qabiil kuma matelay. Marka kii laysku ogaa oo Soomaali suubsatay oo Soomaali u cudaysay ayaan ka hadlaynaa anagu. Wax nin suubsaday hadee waa Xirsi ninkii goosta waa
Laakiin aragtidaas marka la fiiriyo waxaa qaba soo maaha adiga iyo dhowr siyaasiyo kaloo banaanka jooga?
May, ummadda Soomaalida dhan qabto. Dastuurka Xasan madaxweynaha ku noqda waxaa ku qoran in la bedelo, waa ku qoranta, laakiin waxaa ku qoran cod dadweyne in lagu bedeli karo. Dastuurka waa la bedeli karaa, ma bedeli karo kuma dheh. Hadduu jaaniskaad la imaan lahaa, waqtigaad la imaan lahaa, siyaasadaad la imaan lahaa, dastuurka dadka Soomaalida iskale adduunyadoo dhan kuwa 500 dowladaha ayaa dastuurka hore la bedelaa, laakiin waxay u baahan tahay isla dastuurka sida ku qoran in lagu bedelo dastuurka.
Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh dastuurka ma bedelino, baarlamaana bedelo, soo maaha?
Baarlamaankaan bedeli karinba. Marka laga hadlo dastuur in la bedelo, baarlamaankii asagu sharciga inuu ilaaliyaal rabay ma bedeli karo.
Waa tahay.
Dastuurka asaa sheegaya sida loo bedelayo. Qodobada qaarkood wuxuu leeyahay waaba iska consensus oo asaaba sheegaya in heshiis wadar ogola lagu bedelo maahe lama bedeli karo.
Waa tahay.
Haddii isaga dhan laga guurayo ummadda Soomaaliyeed dastuurka la aadaysana, wuxuu leeyahay waa in dad afti dadweyne waa in loo qaado. Intaas wixii aan ahayn oo dhan oo ka soo haray, ama halka suubsada dheh, ama sanadku sheegaa dheh, ama xataa buug yar oo kale oo lagasoo Bariga Africa lagasoo banguuriyey oo odayaal Bariga Africa jooga ayagu waa joogaan, waxaasoo dhan isku dardar waa ra'yi ninkiisa, ra'yi ninkiisana hadda adeer dadku ku wada joogaan.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga kale ee maanta ku dhegan oo dastuur iyo doorasho shaar adiga leegaa tolanaysaa leh oo dastuurka adigaa samaysta leh, shalay markii baarlamaanka ay hor joogeen waxyaaba ay ballan qaadeen waxaa ka mid ah dastuurkan qabyada in qabyada ay ka saari doonaan. Maanta haddii Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu waqtigu u saamaxay inay dastuurkii qabyada ka saareen, bilowgii muddoxileedkiisana uu wadahadal raggan uu u bilaabay qaabkii loo hagaajin lahaa doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka, maxay tahay eeduu ku leeyahay inuu dhammaystiro dastuurka?
Hadde horta raggii ballan qaaday de janis mawda helin ba nin baa helay. 40 nin baa madaxweynuhu sharaxneed oo Xasan nin ka ah, isagaa helay jaaniska madaxweynenimada. Hadda dastuurka waa bedelaya marka laga hadlayay oo laga horsheegayay baarlamaan ama bulshada lala wadaagayay, sida sharcigu qaban ku bedelaya ayaa la sheegaye. Ummad yahay ogaada, markaan anigu waktiga hadda laysa dhamaado anaa wakti soo suubsan doona, anaana idin yeeri doona mahan. Marka dastuurka kuwa isaga kamid yahoo sheegay inay bedelayaan, dee ra'yigooda kuma bedelayaan. Dastuurka wuxuu ku bedeli karaa, wuxuu ku bedelmi karaa isla isagu wuxuu sheegayo gudihiisa ayay ku qorantay sida loo bedelaya. Marka wax kasoo qaad male wax.
Waa tahay. Waa tahay, laakiin madaxweynuhu dhowr maruu hadla wuxuu yidhi dastuurkan aayad qur-aan oo dhigan maahan, ninkii yimaadaa wax ku dari kara, aan ka wada hadalno dastuurkan sidii loo dhammaystiri lahaa. Idinka ma waxaad diidantihiin sanadka dheeriga ah, mise in tallaabo loo qaado ama hore loo wado dastuurkii 2012 in laga gudbaa diidantihiin oo halkii hore in la joogaa rabtaan?
Aniga horta madaxweynaha sidiisaba maalinkii uu yiri galabti nimaan ah, subaxna nimaan ah, habeenkina nimaan ah, duhurkina nimaan ah, berri dambe nin kalaa noqonaya, maalinkii uu intaa yiri wixii ka dambeeya dee waxaan sheegaba garan maayo, waayo in qofku saacad kasta qof kala noqdo diinta Islaamkuna ma ogola, ummadda la hogaaminayo dastuurka uu isagu madaxweynaha ku yahay iyo sharciyaduna ma ogola. Ee hal sharci oo la dabakacayo oo wuxuu diidan yahayna aan lagu dhaqmi karin, wuxuu ogolyahay inaan lagu dhaqmayo. Marka dee nin oo isagii sheegay, goob ka sheegay, Sidan doonaa noqonaya oo aniga meel laygu soo hayo lahaan maayo. Taasu waa sheegtay, sheegashadiisay kamid ahayd. Marka meel loo raacdo ma
Laakiin su-aasheedu waxay tahay, idinku maxaa diidantihiin? Ma dastuurkan in qabyada laga saara diidantihiin mise sanadka dheerigu ku darsadaa diidantihiin?
Waxaan rabaa horta idinkana dhehen annaga markaad annagana idinkana leedahay afar nin iyo shan nin oo siyaasiyiina ma leh dastuurka. Dastuurka waxaa iskale 20-ka milyan ee Soomaaliga ah ee waddanka Soomaaliya ka dhexey. Waxaana lagu bedeli karaa codkooda, waxaana madax lagu noqon karaa ogolaanshahooda ama cid ay iyagu soo wakiisheen. Marka ha ka soo qaadan cidda diidan inay tahay siyaasiyiin. Dastuurku waa ninka ogolaanaya, waa waxaa ogolaanaya oo ku qasbaya ninka muwaadinka lacagta uu shaqaystay ee uu dhididkiisa ah ee shaqaalaha dowladda ah ama shirkada ha u shaqeeya ama dowlaha ha u shaqeeya ama guriga kale haka fuunda ha ka ahaado, dhididka ninkaaskiisa in percentage canshuura laga gooyo, waxa ninkaas ogolaysiinaya waa dastuurka.
Waa tahay.
Midka ganacsadaha ee lacag la imaanaye, Shiinaha alaab kala imaanaye, markuu dekada yimaado lacagtaas tirada badan laga qaadayo, waxaa ku faral yeelayo waa dastuurka. Marka dastuurku maaha siyaasiyiintu ma laha, ummaddaa leh.
Waa tahay.
Ninka askariga yacni isagu isteelaha qaranka watahay, wuxuu ninka isaga la dhashay marka laga soo tago qof kale uga sarreeyahay waa dastuurka iyo sharciga.
Waa tahay.
Marka horta dastuurka aan fahamno oo adig laftarkaaga aan kuu sheego inaanay ahayn ishugu siyaasiyiin kuwa Xasan la qadeeye iyo kuwa Xasan diidana dastuurka isku haysta maaha.
Waa tahay, laakiin sida muuqata hadda waa sidaas.
Dastuurka ummadda Soomaalida. De adigu macdood lahaan kartaa dadka cod kale oo wax diidi kara oo shalay wadankan soo xukumay oo hadda dastuurka shalay wax ka dejiyay oo waaga xildhibaano ah ayaa dhahaya waxaana sax maaha wixii dastuurka qoray marka la dagaalamaya. Oo hadda adigu hadda tusaalahaan soo qaadato, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xildhibaan, Shariif Sheekh Axmed waa xildhibaan, yacni Daahir Jeeso waa xildhibaan, so and so yacni waa xildhibaano oo dastuurkii nimankii wax ka bedeli lahay.
Waa tahay.
Marka dee ayagii waayo waxaa dhahaya sidan maaha. Imbesha Xasan xildhibaanba maaha. Xasan wuxuu ahaa madaxweyne waana ka dhamaatay.
Waa tahay. Marka ma waxaa
Marka dee cid laga hadlayo sharcadiisa tawaaba ninka weli xildhibaanka ah.
Waa tahay. Marka ma waxaa diidan tahay in xildhibaanada baarlamaanka ay wakiil ka yihiin dadka aad ka hadlayso in dastuurka ay leeyihiin?
Mar shanaadan ku celinaya, adaa igu soo celinaya. War xildhibaanadu dastuurka ma bedeli karaan, waa sixi karaan qodobada qaar.
Waa tahay.
Qodobo iskhilaafsan hadday jiraan oo contradiction iyagu iska hor imaanaya, inay saxaan oo two third ku saxaan qudheed oo saddex qaybood laba qaybood oo ay codka dastuurka qodobka ku bedesho halka qodob ayaa loo baahan yahay qarsoodi.
Waa tahay.
Laakiin ma bedeli karaan. Ma nin baa dhihi kara? Ninka hadda waxa naloon sheegay oo bulshada loo sheegay in lagu shaqeeyo naloon sheegay waxa weeyaan 275 lagu daro 54 ayaa waxay go-aansadeen inay sii joogaan markay fiirsheen xaaladooda dhaqaale iyo midooda madaxtinimo. Markay isku dareen waxay goosteen in dastuurka ay iska bedelaan, anna ay meesha iska joogaan. Marka haddiiba qofku uu awoodo inuu isagu dastuur samaysto, de maxaaba kaloo meesha yaalla?
Waa tahay.
Ninkan xildhibaanka ah wuxuu xildhibaan ku yahay wuxuu wax ka bedeli karaa wixii sixitaan.
Marka hadalkaaga waxaan u fahmay inta laga gaarayo cod dadweyne dastuur loo qaado Dastuurka sidiisa qabyadiisa kusii jiraa.
Ma bedeli karo. May qabyada ma qabya ha, yani dastuurku inuu qabyo ahaado waa lagu ummad Soomaaliyeed ku heshiis dan baa loo arkaya xilligaas inuu qabyo ahaado oo wax badan oo dhiman yihiin, bulshada qaar badan aanay coday karin, bulshada laftarkeedu dib u heshiisan u baahan tahay, ay barid u baahan tahay xataa, waayo ummaddan waa ummad 6 sano 60 sano aan arkin cod dadweyne.
Waa tahay.
Marka waxaa qabyo looga dhigay si loo gaaro qofka ugu dambeeya inuu input ku yeesho dastuurka. Marka welina way taagan tahay arrintaas.
Waa Tahay. Dastuurkaas isagaa kusii soconaynayo waxaa ka dhashay isdiidooyin oo waxyaabuhu qoraya doorashooyinka ay ka mid tahay. Dowladdu waxay ku doodaysaa in doorasho qof iyo cod ay qabanayso. Ragga mucaaradkana arrintaas way kasoo horjeedaan. Dhowr wada hadalaa la galay, wax miro dhalah ma yeelan. Ugu dambeyn waxay sababtay in magaalada Muqdisho lagu dhex dagaalamo iyagoo mucaaradka le madaxweynihii waqtigaa ka dhammaaday banaanbaxana abaabuleyna. Dowladduna banaanbaxooda waxay u aragtaa khatar amniyo banaanbax hubaysan ay ku tilmaamtay. Sida la arkayana ragga qaar ciidamay wateen. Wixii magaalada Muqdisho ka dhacay toddobaadkii na wadaartay, yaa iska leh mas-uuliyad darada ama xilkasnimo darada wixii dhacay?
Bal waa usoo noqonaynaa tan dambe hadda ugu dambeysa, midda adigu aad tiri dowladdu waxay rabtaa dadka inay doortaan amba siyaasiyiinta diidan qof iyo cod. Horta inaanay siyaasiyiintu diidanayn nagada Baydhabo iyo hadda aanba ka u kaadino, aan tii Xamar laga qabto December iyo November usoo noqono. Waxaad og tahay, dayaadan sheegi karin waa meesheeda, dadka la register garaynaya la dhahayo fowd ay bixinayaan Islaaman isbitaal ku socdo, qaarkood fool yahay baa la qabsaday, qoral lagu qabtaa, la yidhi waa inaad kaarkan qaadataa. Dad ay ka qarsanta ma jirto, waa lasoo duubayay. Taas propaganda maaha, provocation maaha. Dad baa inta qoral lagu qabto, checkpointi kasta ciidan la dhigay baa la yidhi waryaa inta gal. Kuwa foolanaya ku jiraan, kuwa aeroboortka u socdo diyaarada ku tegaysa ku jiraan, kuwa ardayahoo imtixaanale ay ku jiraan baa inta qora madaxa laga saaray. Yaa waxaa lagu yidhi waa inaad qaadataa kaarka codaynta.
Ma adiga indhaha ku arka mise dad baa kugu sheekeeyey?
De annagaaba goobjoog u ahayn adeer, maqaan markaas meeshaad jirtay magaalada Muqdisho arrin caan ka ah oo dadka hadlayaan oo duuban tahay waayo waxaan anigu sheegaan waa wax Xasan ogolyahay.
Waa tahay.
Gubadley baa nin lagula dilo safar ah oo yani la yidhi isregister garay oo baawar watay oo gobollada dhex ka yimid, waa loo dilay markii maaragta yani inuu kaar qaato darteed.
Waa tahay.
Marka taasi ma qarsana. Marka doorashada aada sheegayso adiga lagu sheegay Xasano soo dhiibay iyo bahalkiisii kuwiisa kale, waa un waxa la diidan yahay waa noocaas. One man one vote cid diidani ma jirto.
Waay anagoo
Bal iyada yaaba looga adkaada one man vote, waad ogtahay, oo kuwii beenta ayagu isku sheegayaan ayaga xataa kuwii kooxda madaxweynaha, kooxii kale oo u galay bal aan soo aragna wax meesha ka jira ka adkaada.
Waa tahay, waaya.
Marka taasi ma
Dhacdooyinka amniga ee magaalada waan usoo laabanaynaa. Doorashada ku dheeraatay oo aad ku tilmaamtay wax qoray madaxa layska saaray, laakiin anigu waxaan ahaa wariye magaalada ku sugan. Waxyaabahan goobjoog ahaana waxaa ka mid ah dad haddii qiyaastooda aysan ka badneen 400 ilaa iyo 500 hal goob isugu timaado oo codeynayso. Miyaanan tallaabo guula horumar la dhihi karin?
Bal Allaha kaa cafiyo, 400 meel isugu timid, iyagaaba sheego 90,000 codeysaa la yidhi. Adeera meeshaas aan kaa saxe. Dadka haddayba jirto isu yimideen oo maalinta codbixinta la keenay, waxaad og tahay 10 kaar hal qof oo watay, 10 jeer qof la qasbay oo war waa galay haddana gal, wax dhama oo yani sidai ku yimideen. Haddaad markaa active adood wariyo shaqadiisa waa ogtahay.
Waa tahay.
Laakiin de waxaan adiga kugu cudur daarayaa de dabcan waa runtaayo oo ma sheegi kartid, laakiin annagaa sheegayna
Laakiin annaga hadda waxaa kaala hadlaya waa waxa goobjoog u ahay.
May goobjoog midda dadka la qasba arrimad goobjoog u ahayd, Ilahan kugu dhaariyay in dadka qaar la qasbay oo iyaga meel kale u socda la yiri ma aadaysid meesha inta gale ama iyada goobjoog u ahayd.
Ana waxaa kaala hadlaya waxa aad joogay dadkii safafka ku jira kaala hadlaya.
Safka waa Maya, safka maalinka ugu dambeeyay ee dhigay 9 bilood baa dadka la handadayay oo lalahaa haddaadan halkan gelin, ardayda jaamacadaha waxay imtixaan ma geli kartaan, ma imaan kartaan haddaadnaan gelin.
Taas maa beeninaysaa?
Yacni iskooladooda iyo jaamacadahooda inta laga baxshay baa lagu qabsaday si xooga kooxda ku subsatay. Marka haddaad adigu maalinka ugu dambeysay joogtay, annagaa maalmihii ka horreeyay ogey maalmaha ka horreeyay.
Inkastoo dhacdooyinkaas laftirkeeda laleeyahay qaar dhacay iyo qaar ragga mucaaradka ay ka badbadiyeena ku jira laleeyahay, laakiin iyaduna hore kaga gudbayna adiga shaksigaaga.
Bal Halkaa hanoo joogto, taasu saas inay ku dhacday.
Waa Waay, adiga shaksigaaga waxaad leedahay urur siyaasadeed.
Haye, hore u soco. Nacam.
Dalkana waxaan ognahay inkastoo aad diidanta hadalkaaga sida hadda ka dareemayno qaabka doorashada u dhacday, laakiin waxaan rabaa anigoo taas og inaad noo sababayso asbaabihii ururkaagu kaga hadlay doorashadii golayaasha deegaankii Xamar ka dhacday.
Waa mahadsan tahaye. Horta urur siyaasadeedkaygu 2010-kii baa la abuuray oo waa macruufa, waa la yaqaanaa, dadka Soomaalida way yaqaanaan. Waana ku jiraya meelaha wax laga akristo ama laga arko.
Waa
Intaa waxaan raadinaynaa iyadoon cidiba xisbi ka fikirin, aniga ahaan waxaan raadinaynaa in aan cod dadweyne ku doonto kursi. Waxaan xisbi u dhisano ma ahayn in Makiya Madiine lagu aaday, in siyaasadda looga qayb galay, laakiin may ahayn inaan nin asagu wax soo qortay, dastuurka asagu leh, nin dastuurka asagu leh, ee guddiga doorashada asagu leh, ee amniga isagu ciduu rabo ku xirayo, ee yani dukaan nin leeyaho maalinkuu rabo doorasho, maalinkuu rabo la furaayo, maalinkuu rabana la xiraayo ah. Iska dhaafa systemka dowladda inta laga saaray company private loo dhiibay doorashada wadowgeeda. Taas adeer waxaan xisbiga u furana maahayn aniga iyo ragga kale la midka ahay. Cid doorasho oo aragtay ama doorasho ku sheegi kartana dee maba jirto haddii Ilaahay ka cabsanayso.
Waa tahay.
Taa waa taas horta marka horaanayba dhacay. Midda kale, madaxweynaha waddanka inuu doorasho gaarsiiyo dee mandate-ka siinayo waa sax, noocay ahaataba, laakiin waxaa laga rabaa mar kasta doorasho xasiloon oo laysku raacsan.
Waa tahay.
Madaxweynaha ilaa hadda waxa lagu kari laayahay annagu diidan yahay ilaa danta u dayriso mooyaane. War adigu cidna ma qasbi kartid. Nin baa kaa horreeyey kursiga inuu jooguu rabay, adigaa yidhi hortaajiraa diidan.
Waa tahay.
Nin baa kaa horreeyey, wuxuu yidhi cod dadweynan qabanaya, adigaa yidhi lama qaban karo. Nin baa kaa horreeyey, adigaa yidhi waqtiga waa kaa dhammaaday, Villa Soomaaliya inaad fadhidaana waxay lamid tahay naag aad ka zinaysanayso. Horta madaxweynuhu de markaas sidaad noo sheegtay naag aad ka zinaysanaysaad kula jiiftaa Villa Soomaaliya oo siyaasade.
Waa tahay.
Anigu de waxaan ka hadlaa waa siyaasadde.
Waa tahay.
Adigaa yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa wuxuu lamid yahay nin naag uusan qabin madaxtooyada ku dhex haysta.
Waa
Waa sidoo isagu noo sheeg, anigu ma naqaan hadda halkuu kasoo naqliyo sharci ahaan ma aqaan.
Waa tahay.
Laakiinse de waxaan un ka fahmaynaa hadalka madaxweynaha inuu ahaa qofna mar hadduusan mandate haysan inuusan madaxtooyada inuu joogo aysan xalaal ahayn.
Waa tahay.
Horta taas waa iyadii saasaan leen.
Waaya.
Doorashooyinkanna sideedaba shalana waxay ku yimiday, waxaan soo marnay iyadoo Jabuuti laysku doorto, Nairobi laysku doorto, Addis Ababa loo aado, meel kastoo gobolka kamida doorasho xal laga raadinayo.
Waa tahay.
Waxaan soo gaarnay in dalka lagu qabto. Hadba heeray ahayd, iyadoo nin soo qoro qofka kursiga noqonaya soo marnay, iyadoo maaragta 50 qof waxbaa la soo marnay.
Waa tahay.
Madaxweynaha xilka saaran waqtigiisu intaanu dhamaano waxa waye waa inuu doorasho keeno.
Waa tahay.
One man one vote hadduu keenayo oo guddi doorasho oo sida dastuurku sheegayo lagu dhisayo oo madax bannaan oo qaybaha siyaasadda aba ururada siyaasadda amba stakeholderska siyaasaddu ay qeyb ka yihiin la dhisaayo, cid ka diida lama arag.
Waa tahay.
Laakiin madaxweynaha wuxuu yidhi guddigana anaa leh, doorashadana anaa leh, waxana anaa leh, dukaankana anaa leh, maalinkaan rab waa furaa, maalinkaan Dukaanka meesha lasii socdo waa ujeedaa odaga iyo wixii furhi uu kaligii haysta.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Midda dadku ay ku wareersan yihiin waxa weeye ragga mucaaradka ee maanta madaxweynaha tiisa way caddahaba oo wuxuu leeyahay qof iyo codaan qabanayaa uu leeyahay.
Xooggan ku Xataa Cabdicasiis qof
Laakiin waxaanan caddeen waxa weeye idinka nuuca doorasho aad rabtaan, ma in tii hore lagu noqdo oo sidii halkii la joogay 2021, 2026 in la joogo? Waxa nuuca doorasho ee mucaaradku rabaan yaanan caddeen.
Simbale waa cadda. Annagu mid gaaraba ma rabno, mid heshiis lagu yahan rabna. Madaxweynuhu hadduu one man one vote keenaya al'aan saakadan, hadduu leeyahay guddigana waa kala diray, ha la isku yimaado, guddi doorashanu dhan ha aan suubsano, sidii qaynuunka doorashada aan ka heshiino, one man one vote-na aan aadno, waqti habelayna bilaabana, waqti habelay
Laakiin soo hadda leeyahay igala heshiiya doorashada laftirkeeda.
See loogala heshiiya? Ma ninka saaka Baydhabo doorashada ka wada oo maxaa Jowhar beri dambe ka qabanayo, Dhuusamareeb beri dambe u socdaad leedahay, wuxuu yaa maxaa lagala heshiinaya?
Marka
Waxa aan soo dhisayo markaati ka ahaada miya uu leeyahay san hayelana?
Marka hadalka waxaa faham wax walba halkii ha laga soo bilaabo, wixii guddigii baarlamaanka la mariyey dib ha loo laabto.
Wax heshiis lagu Dambe wax heshiis lagu yahay laga dhigo. Haddii taas uu leeyahay miduu sheegaya haddii run ka tahay, saakan diyaar u nahay. Haddii guddi madax bannaan sida caalamka laga yaqaan guddina leeyahay adduunka wax laiskuma doortee oo dee hadda berri dambe madaxweynaha lagu dhawaaqayaa Baydhabo.
Waa tahay.
Waa sii sheegeen in hebel madaxweyne u yahay. Marka doorasho natiijadeeda la yaqaan.
Waa tahay.
Adeerta adduunyadan kama jirto, annagana cidnu qasbi karta male.
Waa tahay. Intaasaa diidaneedeen oo hadda bilow maaha oo madaxweynuhu intaasu wuxuu idin lahaa doorashadan aan ka heshiino, guddiga waxaa ka tabanaysaan miiska keena, kadibna aan ka wada hadalno. Idinkuna waxaa qaarkiin laydinku sifeeyey inaad diidan tihiin in madaxweyne Xasan dowladdiisu ay u suuro gasho doorasho qof coda inay qabato, dastuurka uu dhammaystiro, in hore loo dhaqaaqabo si hadhow biri aad ololaha ugu dartaan marka baarlamaanka hor tagtaan.
Horta waa mahadsan tahay. Madaxweynuhu madaxweynaha hore aan dhahno, saaka madaxweynaha uu daraad weeraray oo Shariifa iyo isaga Xasan Sheikha, labaduba waa laba madaxweyne hore. Maanta wax lagala hadlaayo oo doorasho maanta kadib hadduu halkan soo gaaro kadib doorasho lagala hadlaayo maaha, waa miiskan dhinac kasoo fadhiista laga hadlayo.
Waa tahay.
Layskuma hayo inuu dee weli isagu intii laga bedelo uu bartakool ahaan uu madaxtooye joogi karo, laakiinse muhiimaddu waxay tahay saakadan aan joogno madaxweynuhu madaxweyne maaha, madaxweyne sharciga maaha.
Waa tahay.
Waa madaxweyne Xasan Sheekh ahaa soo noqdo si sharciga 15-ka uga keenay oo hal biloo sharci darraa meesha fadhiya. De hadduu sii fadhiyana waxaa daraa dhacay wax kasii xun iyo Ilaahay qadaraha laga yaabaa inay dhacaan.
Waa tahay. Waa usoo laabanaynaa midaas. Waxaad intaad doorashada ka hadlayna soo hadal qaaday Baydhabo iyo dhacdooyinka ka dhacay. Waxaan ognahay maanta musharaxiinta la dhegeysanayaa khudbadahoodii, heerarka ay soo martay dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed inay warbaahintu ay soo tabinaysay dadkii oo isdiiwaan gelinaya. Sidee kula muuqdaan waxa Baydhabo ka soconaya?
Horta isdiiwaangeliskaas iyo waxaas waa un dee wiilka dhasha walaalkii wax la qabaa tee Xamar oo kale waa iska daa, waa kooxdii un Xasan iyo waxay riwaayadda ay jilaysa. Laakiin aan midaan aan tiri berri dambe laga yaaba ama berri baa doorasha dhaco. Waxaan ognahay saacaddan aan hadlayno saddex nin oo musharaxiin ahayd, laba nin oo kamid ah inay yidhaahdaan Guddoomiyaha baarlamaanku waa inuu nala mid noqdo, iska casilo xilka.
Waata.
Dawaaba aqal shay waaye oo run ah oo haddaanba la helin wax la heli karaa jira.
Waa tahay.
Guddoomiyaha baarlamaanku meesha uusan madaxweynaha jamhuuriyaddu joogin isagaa madaxweyne ka ah.
Waa tahay.
Nin waaga taytalkiisii haystay guddoomiye baarlamaan ee ciidamada asagu xukuma, dadkoo dhamo asaga, dadka inta meesha joogto weli isagu Ha, ninka dadka meesha jooga ninka ugu sarreeya weli isaga ah, sidee baa loola fadhiisana, loola tartamaa?
Yani maamuus inuu leeyahay.
Waa sax.
Waa tahay.
Marka arrintaas hadee iska magacaabadii waa dekreetada Xasan Sheekh Aadan Madoobe lagu magacaabay noqon doontaa hadduu saas kusii socdo, oo xaggana noo joog guddoomiyaha baarlamaanka iska ahaa, wixina saas noogu wad.
Waa tahay.
Marka de waa meesha ugu dambeysa. Nimanka ogolaaday, fiiri, niman baa waxay ogolaadeen in iyadoo saas ay doorasho galaan. Kuwa Xamar bay uga hareen, waa awgeed oo rag badan oo xisbiyadii ka aqbalay oo shahaadadii qaatay oo ka qayb galay doorashooyinkii localka ahaa ayaa diiday markay arkay wax u socdeen.
Waa tahay.
Kuwii ugu dambeeyey Baydhabana waa kuwa saaka ka haray, iyaguna ayagoo awalba ogaa xaaladdu inay saas tahay, haddana waxay isku dayayeen bal uun in wax saxmi karaan.
Waa tahay.
Waxaa la suubiyey oon hadda guddoomiyaha baarlamaanka marka la dooranayo waa fiirinanay, waxaa la yidhi nin kasta oo codaynayo xildhibaana shardi looga dhigay warqadda uu ku codeeyo inuu soo sawiro.
Waa tahay.
Warqadda loo sheegay waa tana internetka wada taalla, nin walba warqadda, haddii kale waa xildhibaankaasu inuu sii ahaan doono xildhibaan, calaamad su-aala saar. Marka wax doorasho lagu sheegi ma kare.
Yaa sidaas dhahay?
Aan ka hadalno, waxa ka hadlaya dee qoladii meesha hal xisbi baa ka jira.
Waay, aan dhinaca sharciga ka fiirino, maxaa u diidaya maxaa u diidaya guddoomiye Aadan Madoobe isagoo xilkiisa haysta?
Dhinaca sharciga waxaa
Ma jiraa sharci u diidaya inuu tartamo?
Iska dhaaf inuu madaxweyne Koonfur Galbeed amba Koonfur Bari u tartamee, ninka xildhibaanka ah wax wasiir ka yar federaala hadduu aadayo agaasimo noqonayo waa inuu iscasilaa. Waa dastuurkan ka hadlayna.
Waa tahay.
Nin xildhibaanihi ma noqon kariyo, nin xildhibaanihi agaasimo ma noqon kariyo, wax national level ka hooseeyana ma noqon kariyo. Waa qaynuunka caadiga. Guddiga doorashada iyo nidaamka wax lagu doortay iyo murashaxiinta marka la yimaado iyo habka doorashooyinka iyo muxuu ahayd guddiyada shaqadoodana waxay tahay dadka murashaxiinta inay fursadaha u siman yihiin, awoodda inay kaliya waa inay murashaxiin noqdaan.
Laakiin raggaas Ragga la tartamaya iyagoo waxaasoo idil og bay tartanka galeen, soo ma?
Damay way diideen, waa kuwa hadda soo saaro yidhi de nin asagoo hadda dhisan anagu la tartami mayno, waa kaa hadday taagan tahay.
Waa tahay.
Marka isla saakana waxaa la wadaa in nin kale la keeno oo maaragta la yidhaahdo, iyadoo weliba doorashada waqtigeeda dhammaaday oo maanta codaynta eed oo ololihii doorashada soo dhammaaday, hadda waxaa la wadaa isma diideen, ha Cali noo soo qabta noogu gelsha marka.
Oo see suuragal ku noqonaysaa sharci ahaan, maadaama ognahay xisbiyada ragga iska diiwaan geliyay ilaa iyo saddex musharaxa meesha joogto oo Shariif Sakiin uu ka mid yahay, wiilka Jawaari uu ka mid yahay iyo Aadan Madoobaba? Marka in qof kale banaanka laga keeno miyaanay wax waaqiciga ka fog ahayn?
Waa hagaage, hal nin ma isla tartami karayaa? In hal nimu tartamo, Aadan Madoobe la yidhaha berrito oo Aadan Madoobe, Aadan Madoobe, Aadan Madoobe, maxaa de marka haddiiba ay saas tahay oy nimankii ka hareen la tartamayay, ayadu suuragal ma tahay Aadan Madoobe keligii inuu doorasho galo? Hal nimoo la dooraa weligaa maaragtay oo la leeyahay waa loo codeynaa ninka.
Marka waxaa ku muuqanayso inay wax halkaasi ka socdo gebi ahaanba sharciga ku dhisan.
May, waa meesha ugu dambeysay Fashilka ugu dambeeyeyba, iyadoo awalba magaalo dadkeedii kala qaybsamay oy arrinta ku kala tageen oo yacni magaaladii habeen iyo maalin xasilooni darro qoladii hore ka baxday ay weli u joogaan meel kilomitarada marmarna soo galaan sidaan arkayna, iyadoo awalba amniga iyo xaaladdu saas ahaa, iyadoo amniga cidda sugaysa ay ahayd ciidan Xamar laga diray oo dadka deegaanka aan ahayn oo dee aysan sii wadi karayn amnigaas in Xamar laga diray ee seedkiisa iyo saanadiisu Xamar yaaliin, inuu maamul lokala uu ilaaliyo oo booliis u noqdo iyadoon awalba suuragelin, haddana iyadii laftirkeedii ku fashilan yihiin.
Waad maamulka sidaas lagu dhiso marka ma kula tahay inuu meesha ka shaqeynaya? Ilaan madaxweynihii meesha laga eriyay wuxuu leeyahay weli madaxweyne ahay.
Ha, ma shaqayn karayo. Sababtan u leeyahay waxa weeye dowlad baa ka jirta Koonfur Galbeed laba jeer isbedeshay. Dowladda iyo deegaanka, dowlad deegaanka waxaa laga rabaa horta amnigooda inay ay ku filnaadaan, laakiin askari Xamar laga keenay iyo siyaasi Xamar laga keenay iyo siyaasad Xamar laga keenay iyo yacni lacag Xamar laga keenay intaba wax laguma wadi karo meeshaas. Si noocii doonto ahaato, dowlad baa ka jirtay qowmiyada ku heshiisay. Ilaa dowlad qowmiyadaasu heshiis ku tahay in laga helo oo cidka kale oo ka dheeriyo kasoo baxdana, meeshaas xasilooni kama imanayso.
Waa tahay. Dowladdii midaan ka horeysay oo madaxweynaheeda ah la taliyaha u ahayd Waxaan ognahay Lafta Gareen inay xoog ku geysay magaalada Baydhabo. Maxay tani ka duwanta? Tan baa xoogaha dadka u dhow, miyaana la dhihi karin ugu yaraan afartoo qof inay soo baxda ama tee u dhow dadka tii dhiigga ku daatay midaan?
Hadda dhiigmadaadan Baydhabo 80 askari, 50, intaasoo sarkaal, intaasaa maalin walba dhimata.
Laakiin ma lamid tahay tii hore?
Hal baan kuu sheegay horta, midda hore aan kaa soxo. Aniga sideedaba dembi qof kale galay no wakiilka maahi.
Waa
Dee xasanaad qof kale subsadana ewlan aan ugu helin. Marka haddii qoladaasu ay khalad gashay qaabka loo maamulay, waxaan isleeyahay de iyadii iyo mas-uuliyiinta xilligaas ayaa wax laga weydiina horta. Anugu maaha inaan ku difaacayo, laakiin waxaan rabaa mar kasta dadka deegaankaas inay xor u ahaadaan. Hadda berri dambo Xasan wuxuu ku socdaa Jowhar.
Waa tahay.
Wuxuuna uga dan leeyahay inuu yani qolada meesha jirto ka saaro, qolo cusub isaga loyalty ah geysto.
Waa tahay. Tanaan rabnaa inaan kaga gudubno galka Koonfur Galbeed. Sida adiga aad sheegtay, madaxweynuhu Galmudug iyo Hirshabeelleba xigto. Ma kuu muuqanaysa siday u fududaatay doorashadii Baydhabo inay u fududaan karto labadan?
May, ma u fudud, siduu rabo ma noqonayso.
Maxaa diiday?
Waxay ku noqonayn waxaa kala duwan environmentiga dadkaasi ay ku kala jiraan. Dadkaasu dad la qabsaday oo intaasoo technica, intaasoo diyaaradaa iyo intaasoo ciidankii dowladda inta laysu kaashtay magaalo la kabjargareeyaa la doorashaa laga qabanaya.
Waa tahay.
Waa la qabtay, isla markiina ciddii madax ka naqi laheedaa la geeyey. Laakiin hadda ilama aha Galmudug inayna qabsan karo.
Laakiin Galmudug bataliska qeybta 21aad ku yaalo, ciidamada dowladda joogo si ka duwan sida oo Baydhabo ay ciidan Etoobiya u joogeen, waxaa Galmudug ku xoogan militariga Soomaaliya. Maxaa madaxweyne Xasan Sheekh haddii shalay Baydhabo militari u adeegsada u diidaya Galmudug iyo Jowhar oo caasimad u dhow inuu adeegsado?
Intaan ka aqaano aragtideyda aan dadka u leeyahay iyo deegaanada dadka Galmudug jooga ah, wiil yaroo oo la yiri combyutera looga dhex codeeyey inay inta aqbalaan ayagoo ay maaragtay daba kacaan bayna jarna uma subsan. Haddana ayagaaba ka hadlo dee leylan wa nahaaran waa maqalnaa codkooda.
Waa tahay.
Marka meeshaas wax laisla ogolyaho isla ogola unbaa ka imaan kareen. Galmudug inta layskuma qabsado adeer, sida weligeedba layskuma qabsan, lamana qabsan weligeed, haddana ma la qabsan doono. Wax laysla ogolyahay dadkaas
Waa tii dowladdii Farmaajo qorqor geysa, soo maha?
Oo dowladda Farmaajo hadda qorqorarkiisa miyay qabsatay? Xildhibaanadii iyo xisbigii ku qabsatay 4.5-ka meesha ka jiray unbaa lagu geeyay, laakiin meeshan hadda wax ka jiraahay de taas waa ka liitaan, waayo waa anaa keenaya, Xamaraan ka wada keenaya wax.
Waa tahay. Siyaasiyiinta Jowhar ka soo jeeda qaarkood oo mucaaradka ku jira waxay yidhaahdeen madaxweyne kama aqbali doono inaad Jowhar cid geysata. Waxaa la oran karaa ma dowladday dagaal kala hortegayaan in doorasho ay ka qabato halkaas?
Waxaad tiri maogta siyaasiyiinta Jowhar kasoo jeeda waa kuwa hadda daraa la leynayo, la xabadaynayo guryaha. Horta wax dhanba waa ina fahamtaan.
Waa tahay.
Waxa dhanboo lagu weerarayay oo Jowhar lagu galayay baa inay yihiin siyaasiyiintii Jowhar Xasan kula loolama lahayd inay yihiin.
Waa tahay.
Marka hadda siyaasiyiintii Jowhar already dagaalka hore waa bilowday. Ciidamada la laayay, waxa guryaha la jajabshay, hantida la baaba'shay, ciidanka iyagoo dowladooda intaas difaacaya magaalada xoog looga saaro, lagu qasba inay ku noqdaan qoladay kasoo carareen. Intaasoo dhanba de waa siyaasadda Jowhar damac laga leeyahay.
Waa tahay. Waa tahay, waayahay. Magaalada Muqdisho ee xaaladeeda siyaasaddan usoo laabaneynaa, galka maamul goboleedyada halkaasa ku xidhaynaa. Waxaan ognahay Muqdisho waxaa ka dhacay iskahorimaad hubeysan, waxaana sida bilowgiiba aan ku weydiiyey sababay banaanbax ay sheegeen mucaaradku inay dhigayaan, dowladduna khatar amni bay u aragtay banaanbaxa mucaaradka. Wixii dhacay waan ogeen, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo Barmuuda joogabaa intaasoo iyadoo xilli saqdhaxa hub ku socday, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed baa sidoo kaleeto iskahorimaad dowladdu u dhex maray isaga ciidankiisa iyo ciidanka dowladda. Wixii dhacay xilkasnimo darada yaa qaadanay? Ma dowladda baa qaadanaysa mise ragga mucaaradka ee banaanbax hubaysan lasoo banaanbaxay?
Adeer, banaanbixi inuu hubeysnaa iyo inuu qur-aan akhri rababa laislama gaarin, kaa noogu noo dhigay.
Waa tahay.
Banaanbixiyaaba isla sugayba horta, bal banaanbixi wuxuunu ahaa ilahayba hadda ninkii banaanbaxaa hubeysnaan doona. Taa dee waa iska caddahay warkiisa iyo dhiga. Aan usoo noqono wixii dhacay iyo mas-uuliyaddeeda iyo sababtay u dhaceen. Horta adduunyada waxna annagoo nool ayaan soo gaarnay, waagana aan u jeednaa, waxna waa akrinay siday taariikhdoodu ahayd.
Waa tahay.
Ninka dictatorship la yidhaah markuu meesha imaanaya, marka hore wuxuu ka bilaabaa National level wadankayga kana waa wadanka haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay waxaa yeeli mayna siduu ulaha oo Xasananba hadda joognaayo noolaha, yani baddi baa nala ku haystaa Soomaaliya, badda usoo baxa, badda hala difaaco, kana nala ku haystaa, waxbaa nala ka hadlay, waa ummadda Soomaaliya isdifaac. Sanad ka hor oo noolahaa ummadda ulahaa, war argagixisadaan iska xoreyno walaalayaal, gabdhay wiilayaan loo kala harin, ardada iskoolada wixii oo dhan, macalimiintii, culamadii dagaalka la wada aaday.
Waa tahay.
Ummadda ku jiheeyey, ku laayay 15,000 oo ciidana. Waxay kusoo dhammaatay ujeedadii dhameed oo intaasoo dhan laga lahay. Marka hadda xaggee mare?
Waa tahay.
Waxay maraya dictatorku, saan kuu sheegay marka hore, wuxuu yidhaahdaa qarankayga, qarankayga. Haddee mare xaggee mare hadda Xasan? Qabiilkayga mare. Marka hore wuxuu kasoo bilaabay, wuxuu yihi uma baahniba qabiilka Daarood la yidhaha, shaqo kuma lihi, waxna uma baahni, ama Geda ha deganaado ama Kismaayo ha deganaado ama Garowe ha deganaadee.
Waa tahay.
Waa ka soo leecday Xasan, wuxuu yimiday Hawiye, Hawiyu madaxweyne u noqday. Dee waa sida saxda ah.
Waa tahay.
Dee Garowe inuu tegi kar ugu diidi ma kartid, inuusan Kismaayo tegi yani in loo diidanya maha, asaab isku daya inuu qabsado waa u suuroobi weysay, Gadow isku daya waa qabso waaye. Marka ninka odagaas
Madaxweynaha Hawiye waa sidaas maan leedahay?
Ha, dhulka Hawiyuu ka taliyaa, saasaan leeyahay haddaad Ha, maya, dhulka Hawiyana dee waa kan hadda lagu haysto, xabaduhu ka dhacayaan isaga.
Oo meel kale kama taliyo.
Sidii usii socdan kuu sheegaa, intaanba la isku sima raban aan kuu sheego.
Waa tahay.
Odayga Daarad uma baahniy uu yiri, waa ka soo degay national levelka, halkaasuu kusoo dhunshay. Waayidii dambe de wuxuu wax u sheegayay oo wax la waxeynayay reerkiisa Hawiyaha. Reerka Hawiyaha haddana wuxuu arkay rag kula dhex jira oo wuxuu raba rabi kara.
Waa tahay.
Marka sidii dictatorka lagu yiqiin ba asaa isku soo noqda, moogta dalkiisu kusoo noqdaa marka hore, qarankiisu kusoo noqdaa, kadibna qabiilkii, ilaa wuxuu iska qabiile, qabiilkii kusoo noqdaa. Marka Xasan waxay la gaartay yaa murashaxa, yaa kursigan raba? Xasan Cali Kheyraha raba, halkan kale Shariif baa raba. Labada ninba dartoodun baa loo weeraray inay kursiga rabi karaan iyo in ay muxuu ahayto ay suuragal tahay berrito inay xukunka ay u qabsadaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Weliba akhlaaqda oo runtii xataa qabiilka marka loo noqdo waxaa mamnuuca ummad dhan oo reer ah sida reerka Mursadaha la yidhaah oo duubabkoodii iyo dhaqankoodii iyo gabdhahoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo xataa intii dowladda ayaga ku matalayso ugu jirtay oo isla jirta in la yidhaahdo hala duqeeyo xataa oo daroona loo adeegsado.
Waa tahay.
Fasir kale taas dowladnimo maaha.
Waa tahay.
Dowladnimo meelay uga jirto waa la soo noqday.
Waa tahay.
Waxaad og tahay wixii dhacay haddana Shariif iyo raggii lamida ay joogay halka.
Waa tahay.
Shalay galab Mursaday joogtay, Shariif baa lagu soo noqday. Waxaa la yidhi Shariif iyo Odowaa iyo ragga lamidka oo dhan oo meeshaa jooga iyo Somow iyo cid kasta loo yani isku xaafada
Waa tahay.
oo ay ku jiraan ciidamadii dhowrka boqol ahaa ee macawsaleyda ahay oo meesha isagu laftirkiisu howlgalay, qaar lugaha ka go-ayan, qaar waaga isbitaalla ku jira, qaar daawo qaata ku jiraan.
Waa tahay.
In la yidhaahdo waa argagixiso, hubkana halka waa argagixiso. Kelmadda waxaa isticmaala weliba nin la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi oo oo isagu dee Ukaadi aan ku dhamayn.
Waa tahay. Waaya.
Waa la weeraray.
Waa tahay.
Waxaad ogeedaa dhacay. Wadahadal baa haddana la galay oo waxaa la yidhi balniyo xabadda hala joojiyo. Madaxweyne Shariif wuu ogolaaday, isagoo xaqula gurigiisa inuu deganaadana gurigan ka gur si culeyska loo yareeyo, ciidamada hadda meesha ku dhintay meydkooda waxaana hala qaado, baabayaasha waxaana hala qaado.
Waa tahay.
Wuu ogolaaday. Si loo dilo jidgooyo loogu dhigay.
Waa tahay.
Ilaahay dee qof uma dila ma dhimata. Waxaad ogeedaa dhacay.
Dowladda jidgooyadeedu waxaa laga kol lahay ula jeedaa in madaxweyne Shariif la dilo.
Maxaa kaloo ahaan karta?
Laakiin dowladdu waxay ku sheegtay in habraac hubin uu jiro iyo ciidankii qaabkii heshiisku inay dhinacan ay khilaafeen.
Annaga miyaa nala soo bandhigay warqad qoreed ay ku heshiiyeen intaasoo askariyaad wadanaya, intaasoo baabuurada? Marka miyaad aragta meelay ku qorantay? Ninkaa waxaa lagula heshiiyena waa ka soo baxo gurigiisa lagu soo noqdo, intuubuna sameyn si aan arkayno ayagu soo sawireen.
Waa tahay.
Ninkii saas ahayo heshiiska lagu soo bixiyabaa waxaa hadda naloo sheegayaa gurigii heshiiska looga soo baxshay in hub iyo loogu tegay oo iyadoo dhinaca kalena la arkayo hubka guriga la geenaya marka la gelinayo.
Waa tahay, midaas waa u imahaynaa, midaas waa u imahaynaa, laakiin sidee baad sax waa inoo oran kartaa rag mucaarada oo inta Hotel Jazeera ay ka baxeen kadibna barmuudo iyo miranaayo saldhigay ka dhigteen, iyagoo ciidan wata oo aan ogin inta saacada xitaa ay ciidanka dowladda la dagaalayeen oo ilaalo waa keliya aan lagu simi karin, miyaana oranaysaa waa laga gardarnaa in dowladdu weerarto?
Marka ihaano waaye Ragga mas-uuliyiinta ah ciidanka wata horta ciidanka walbay haystaan.
Waa tahay.
Waayo lafahooday ku waardiistaan.
Waa tahay.
Midda kale, nimanku haddii ay u socdaan Xasan, ninka Mariino aadaya, aan ku xusuusiyo, Mariino in la aado haddiiba la rabo Xasan in loo socdo, madaxtooyaha ka sokaysa. Waxay u weerari waayeen madaxtooyada, ay ugeli waayeen oo ay madaxweynaha u afgembi waayeen oo ay ula dagaalami waayeen, may sameyn.
Waa tahay.
Marka taa meesha waxaa ka cad inay marmarsiyo iska tahay, waayo ninka Barmuudo tegay wuxuu u tegay reerkiisi.
Waa tahay.
Waana la ogyahay inay meesha degan yihiin. Nina hadda dastuurka dhamo jamhuuriyadda ku dhaqantaa wuxuu leeyahay qof kastoo Soomaaliya jamhuuriyadda meeshuu rabuu ka digi karaa.
Marka nin walba inuu reerkiisa gadaal u galo miyaanay fariin colaad muujinaynin?
Yani inaan howlwada Maya, inaan Inaan madaxweynuhu isagu inuu wixii dhamaa isugu keeno Hawiye ee haddana Hawiye weerar, miyaana colaad muujinayn? Maxay tahay iyada laftirkeeda?
Waa tahay. Marka labaduba waa isla barbar dhigaysa, waxaa leedahay qalad qalad ha lagu saxo.
Ma dhihin yaan lagu saxinan, waa lagu saxay baan ku yiri, waa lagu saxay hadduu jiray xataa. Nimanka hadday baxeen waa la ogaa 4 June amba 4-ta June in banaanbax loo ballan.
Waa tahay.
Dowladda qudheedu waxbay ka sheegtay, waxay tiri afartaa meelood ha lagu banaan baxo.
Waa tahay.
Iyadoo taa laga duulayaa nin waliba si was qaybsheen, ninba meeshuu ka khudbayn doono, banaanbaxyaasha kula hadli doono ayay isu qaybsheen.
Waa tahay.
Waana caadi, Soomaaliya qabiilka ka yani xisbiga ka jira waa qabiil, taas nin diidi kara male. Xasan baa kursiga qabiil ku fadhiya.
Waa tahay.
Kuwa kaloo meelaha kala jira qabiil ku fadhiya. Marka xisbiga jira ninba marka reerihiisa iyo meesha laga soo doorto inuu tago, dadka jooga la hadlo.
Waa tahay.
De waa arrin dastuuriya, wax diidaya marka.
Waa tahay, waa mahadsanta. Haddii aan qaldaneen, 14-kii Febraayo 2021, adigoo la taliyo u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaad ragga siyaasiyiinta ah ee Hotel Jazeera ku jira aad ku tilmaamtay kuwa raba inay dalka dumiyaan oo doonaya in amniga magaalada Muqdisho ay qalalaaso ay ka abuuraan. Ma shalay buu Cabdullaahi qaldanaa mise maanta ayuu saxan yahay?
Adiga hadda ma aqaan Cabdullaahiga ka hadlay waa kii.
Adiga ka hadlaya.
Cabdullahi Sheekh Xasan, okay. Shalana waxaan lahaa ayaan wax la duminin, maantana ayaan wax la duminin baan lahay. Shalana waa adiga hadda dhahaya saas baa tiri oo dagaala diidanay, haddana weli dagaalkaan diidanay. Hadalkayga hadday ku jirto ninka meesha joogay shalay hees ka sii joogay yaan la taabana, sheeg adigu.
Waat, laakiin isla hadal aad jeedisay, khudbada aad jeedisay 23-kii Abriil 2021-kii, waxaa ku sheegtay in ragga mucaaradka ee Jaziiro ku jiro inay yihiin, sida haddaba aa ku sheegay, inay dalka inay duminayaan, amniga Muqdishona inay caqabad ku yihiin. Raggii shalay sidaan ognahay waxaa ka baxay keliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, intii kale waa intoodii. Hadalkii aad shalay tiri, raggii miyaa isbedelay? Maxaa isbedelay?
Horta midda hore oo ah Xasan baa ka baxay. Xasan hadduu 40 ninoo kamid ah keligii ka baxay, 40-ka maanta uusan hal nin ka haynin, horta isagaaba saas qofku yaha sheegay.
Waa tahay.
Adeer, anigu shalana waxaan qabay magaaladan inaan dagaal laga ridin.
Waa tahay.
Waana hadalkaygu waa duuban yahay. Nin hadalkuu shalay yiri ka gambadana mihi anigu.
Waa tahay.
Nin shalay wuxuu yidhi aan xusuusana miihi.
Waa tahay.
Nin wuxuu berri dhahaya dee Alla gaarsiiye aan aqaana miihi.
Waa tahay.
Shalana waxaan ahaa lahaa magaaladan amnigeeda yaan la baabi.
Waa tahay.
Hadda amniga ma waxa baabaashay ninkii nimanka weeraray iyagoo ayago guryo hor jooga, mase nimankii la weeraray baa baabaashay? Adaan ku weydiina.
Isla shalay waxaa lahayd mucaaradku waa mucaarad hubaysan oo khudbadaadii ku jirtay.
Ma jirto.
Hadalkaaga dib waa loo heli karaa haddii la Inaad adiga aad tiri ragga mucaaradka ah waa banaanbax hubaysanay rabaan oo dagaal baa ka digaya, hadalkaaga saas kuma jirto.
Saad rabtuu soo hel. Yaan la dagaalam. Cabdullaahi magaca?
Cabduqaadir.
Cabdiqaadirow, hadalkaygu waa duuban yahay.
Waa tahay.
Waana la heli karaa. Waxaana hadda ku faraxsanahay in oo qoladii shalay hadalkaygu dhibaya maanta ay hadalkayga intay soo qaateen 5 sano ka hor iyaga dhibaya inay meelaha ku wareejinayeen oo Cabdullaahi Maxamed Nuur kula dagaalamayaanna.
Waa tahay.
Aad baan ugu faraxsanahay.
Waa tahay.
Hadalkayga shalay waxaa ku jirtay war ganacsi anoo nin la hadlayo specific.
Waa tahay.
Warniyahow miskeenayso. Okay, Cabdullaahi shalay warkiisu waa caddaay, isagaa meel ka hadlay. Anigoo si saxan ugu jawaabay Cabdullaahi berigaas.
Waa tahay.
Meeluu ka hadlay waa la dagaalamayaa wy maalinkaas Cabdullaahi.
Waa tahay.
Waa cadda, iyaduna waa duubantay, shir kaloo joogay.
Waa tahay.
Laakiin hadda asoo ganacsanaya oo hotelkiisii dagaal uusan ka jirin oo 200 oo qof oo shaqaalaho bilaa-aadmi oo gabdhayo wiilalu ku nool yihiin, intaasoo ummadu ka shaqaysato, madaxweynaha waddanka ugu sarreeya uu casho tago, nabadda meesha ka jirta oo isagu maaragta gabdhihiisa ku mahariya hotelka caynkaas ee maalgelinta intaasaa la eg, oon isagu dagaal ku jirin, oo ninkii maalinkaas asaaba dagaal sheegay, hadda maanta wax dagaal uusan sheegin, wayga ra'yi duwan yaho. Anaa huba soomaha waxa hotelka lagu jijibshay.
Waa tahay.
Midda kale, hotelkaas kiiskiisa.
Isla hotelka inaan su-aal kaa weydiiya.
Ma waxaan rabaa adaa wax soo qaada, adigoo sheegaysa anaa ku sheegay. Aniga maalintaas nin baan u jawaabay, ninkaasi wuxuu yidhi dagaal baan gelayna, nin ganacsadaana u ah.
Waa tahay.
Anigu maalinkaa waxaan dhahay anigo ganacsiga dagaal iskeeni maayo, welina sidaan u qaba.
Waa tahay.
Laakiin hadda ma ii sheegi kartaa marka Cabdullahi Maxamed Nur hotelkiisa la gelayay ee shalaa u dambeysay la biliqaysanayay, Cabdullaahi Maxamed Nur meel uu ka yiri waa dagaalamayaa ma ii sheegi kartaa hadda, ama meeluu ka dagaalamay oo uga lug lahaa qalalaasada hadda dhacday?
Waa tahay.
Meeluu kelmad iyo ficil uga lahay ma ii sheegi kartaa hadda?
Shalay mucaaradka waxaa ku eedeynaysay inay rag mucaarad oo amniga nabad u diidan inay yihiin, waxooda keliya ay banaanbax uusan ahayn, cid usoo banaanbaxdana ay waayeen, waxa ay doonayaan ay tahay inay rag askara oo hub wata inay banaanbax inay ka dhigaan. Cabdullaahina markaa tusaale usoo qaadatana waxaa tiri hoteelkaagii baan $4 kaga cabay galaas camba ah. Amniga Okay, sidaba ka dhig baan kaga cabay.
Qaro ah, camba maaha.
Amni Muqdishona inay nabad tahay adigay kugu wanaagsan tahay. Maanta dowladdu waxay leedahay hoteelkiisaan hub ka soo qabanay. Aragtidaa shalay sheegaysa iyo midda maanta miyaysan maalmuhu isku ekeen?
Maya, dee waa ma aqaan, inkastoo inaad ku celcelisa fiican tahay, dadku aada u fahmi doonaan, haddana waa kusoo celisa oo kugu celinaa.
Waa tahay.
Xasan Sheekh iyo tiimkiisa berigaa mucaaradka ahaa magaaladan waa mucaaradka ugu horeeyey ee isgoosyada magaalada Muqdisho cara ku dejiyey ee dhagxa dhigay. Ee shir kalaa ugu horeysay meeshan tare, waxaa ku xigta Taleex. Yacni mucaarad jidadka cara ku goynaya ee qoryo la gelaya ana dhahaya waa dagaalamayna oo aysan qarsanayn ayay nimankaasu ahaayeen.
Waa tahay.
Xasan baana u weynaa oo weliba la gaartay Farmaajo xataa waa ka qabiil badanahay, waana ka tegay shala meeshaan, anoo kaa qabiil badan oo kaa qabiil fiican baa meeshan joogi waayey. Way duuban tahay, anigu waxaan provocation maaha.
Waa tahay.
Marka mucaaradkaasi iyo mucaaradkan maxaa iska mucaaradkan ma ku haysaa hal meel ay ku leeyihiin xabadaan ridaya? Ma haysaa?
Laakiin dowladdii goobay joogeen aanu hubab ka soo qaadnay.
Ma haysaa? May iigu soo noqo. Hubku mamnuuc horta maaha. Waxaan rabaa dadka masaakiinta ee bahalkan internetka waxa beenta loogu qoran, horta hubku goormo mamnuuc noqday? Ii sheeg. Hubku sawkii shalay maaha.
Wasiirada xeer ku soo saara soo ma?
Hubku sawkii shalay maaha qabiilaadka dowladdu siinaysay Shabaab isaga dhac shaleed.
Waa tahay.
Xasan Sheekh gacantiisa inuu ku qeybaayay miyaan isku diidannahay? Oo la abaabulayo qabiilaadka oo hubka la siinayo oo Shabaab iska dhici lahaa oo dowladdu waxay haysa dhiibaysay oo Xasan idaacadaha ka sheegaya ciddaan hub haysan annagaa siinayn oo ciddii yani gaarigay ku socoto qora saari karta ha saarto Xasan la horta goormo mamnuuc noqday?
Laakiin marka magaalada Golaha wasiirada xeer kusoo saareen sooma magaalada Magaalada inaan lagu dhex wadan karin.
Hubku goormo mamnuuc noqday horta? Goormee? Yaa ku watay marka guriga Shariif ka deganaa, muxuu ahayto, Marino ma number 4 u joogay mise jiduu joogay mise gurigiisaa loogu tegay? Ina Khayre guriguu joogay ma faras magaalo ah mise gurigiisuu joogay? Yaa watay magaalada? Cidda hubka ku dhex wadatay yay ahayd. Midda kale, nimankan mas-uuliyiinta hub inay wataan miya xaaraan ahayd? Sow maaha madaxweynihii shalay, oo soo maaha ra-iisul wasaarihii shalay, oo soo maaha taliyihii shalay, oo soo maaha agaasimihii shalay, oo soo maaha guddoomiyihii shalay, oo ganacsadihii shalay? Yani hubka midka tuugga watay, midka shabaabka wato, in dowladdu ka qabato waa shacabka amnigiisa mas-uulay ka tahay.
Waa tahay.
Laakiin hubka goorma horta mamnuuc noqda in la haysto oo yani ciddii hayso nafteeda ku difaacaysa oo sarkaal leh oo siyaasi leh oo nafteeda ku difaacaysa goorma mamnuuc ka noqda?
Waa tahay. Aan mar kale kugu noqdo hadal aad
Marka mucaaradkaagii shalay iyo adigu aan isku raacno.
Waa tahay.
Mucaaradka shalay warkiisu waa cadda: waa dagaalamaynaa, ninka meesha ku jira waa nin Daarood, anagoo Hawiya waa inuu naga soo baxo, war ninkana waa Mariixaana soo baxsha.
War iska soo bax, meesha kuma jiri kartid. War Maxamedow, soo bax. Haddii kale magaaladan ma taqaani, qoryahayna cadaan soo qaadana. War mucaaradka shalay miyaa meeshan ka jira nimankan?
Ragga maantana intaasay leeyihiin.
Mase ma nin
wax ka duwan, wax ka duwan may sheegayaan?
Mayta may ii sheeg ninka mucaarada maanta ee yiri waa dagaalamaynaa. Haddii Xasan xilka ka degi.
Soo madaxweyne Shariif ma lahayn haddii ay dowladdu Rido, anigana waa dagaalamay?
Xabadda igu dambaysa ridow. Wuu yidhi xabadda iigu waa markay xabaddu ku socotay, xabadaa ku socotay, wuxuu yidhi aniga haddii xabadaha layga jooji waayo, ilaa xabadda iigu dambeysa aan rida waa jooga. Diintiisaa ogolay, damiirkiisaana ogol. Qofta haddii la weeraro in isdifaacdo.
Khatarta dowladda u muuqato waa waxaasoo kale in magaalada lagu dagaalamo, soo ma?
Waxay kale. Madaxweynihii shalay xilka ninkan ku wareejiyey qoryahu haysta ma qoryo burcad haystaa? Qoryaha Odawey Yuusuf Raag haysta qoryo burcad haystaa waay, soo maaha?
Waa tahay.
Hadda kuwaas haddii burcadiina annaga dhamana burcadaan waa uun intaas.
Booliiska Soomaaliya wuxuu sheegay in ragga soo adeegsanaya ciidamadii magaalada Muqdisho ku dagaalamay iyo dhalinyarada dabka ku shubaya ee xaabo ka dhiganaya, iyagoo ajandayaal siyaasadeed leh, inaanan kuwa la soo adeegsada keliya aysan eegi doonin, kuwa ka dambeeya in waaran ay u jaran doonaan. Dhacdadaasna waxay timaaday iyadoo guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed hortiisa taagtaag uu ka dhacay oo banaanbaxyo ciidan mucaarad ay daba socdeen iyo ciidanka dowladda iskahorimaad uu halkaasi ku dhex maray. Ma idiin muuqataa in dowladdu sharciyad ay u haysato waaran inay idiin soo inay mucaaradka usoo jaro karto haddii tallaabooyin nooca sameeyaan?
Horta booliiska Soomaaliya hadhihina, booliiska Xasan Sheekh aan kaaso xaalkaas. Soomaali Xasan goor hadalkayga hor ku jira. Soomaali Xasan goor hor kasoo tago. Booliiska Kismaayana Xasan ma hoos tago, kan Gedana ma hoos tago, kan xataa Baydhabana ma hoos tago, kan Berberana ewlaana hoos tegin. Marka horta booliiska Xasan aan imaano.
Waa tahay.
Booliiska Xasan labaha kala saaro oo wiilkan dhalaho oo hogaamiyo guryaha salaamad looga taagallaaya, labaha kala saaro. Waaranan soo goosana iyo guryaha anaa galaha kala saaro. Horta waaranku booliiska gacantiisa kuma jiriyo. Wiilasha waa wiilal aan tababar la siin, moogta qaarkood kuwooda madaxdaaba ha u badnaaday, anta Shabaab ka yimid iyo waxaan lagu taxayo geedahan biraha lagu taxo.
Yaa waay cidda Shabaabka ka timaadee?
Okaadi. Waa badan yihiin ciidamada howlgalka wadan badanka Shabaab hadda ka yimid waa naqaanaa, adna waa taqaanaa, haddaadan adigu aqaano dadka.
Anaga ma hayno.
Kaadi bal horta aan dhameeyo. Haddaad specific hebel iyo hebel haddaad rabtana waa loo leeyahay.
Waa tahay.
Booliisku waa inuu kala saaro.
Waa tahay.
Hebel waan xiraa, waaranaan soo goosaa nin booliisku hadduu yiraa, waxay ka dhigan tahay waarankan inuu isagu haysto, qoragana isagu haysto, amarkana isagu haysto, inuu dilayo inuu iska dhaafana isagu haysto. Marba hadday sidaas tahay, dee waa dowlad, luqad dowladeed waa dhamaatay, waa luqad kale. Nin booliisa taliyaa dhahay waxaan usoo goosanayaa waaran hebel. Hadda Cabdullaahi Maxamed Nur shalay wax la galay hotelkiisa.
Waa tahay.
Wax waaran miyay tahay? Annaga dastuurka wuxuu noo sheegayaa qof muwaadin oo sharciga ka weyn ma jiro, iban madaxweyne ahaan. Annaga dastuurka wuxuu noo sheegayaa in qofka gurigiisa aan la baari karin iyadoo oon waaran loo wadan, qofka gurigiisa aan la baari karin iyadoon garsoore socon oo warqadda isagu wadin, qof maxkamadka uusan dhihin waxaan rabnaa gurigaaga inaan soo galno, waxaanu soo gelaynaa sababtaas sababtaas darteed. Wuxuu noo sheegayaa in habeen madow aan la imaan karin oo maalin cad oo maalin shaqo ah, maalmaha shaqada la yimaado. Wuxuu noo sheegayaa intaas kadib in ciidanku imaan karo.
Waa tahay.
Marka waxaa hadda socdaahe adaaba sheego, wuxuu booliisku wuxuu yiri wax soo goosaa waare. Marka haddii ay sidaas tahay, sidaan maqlayn oo booliisku warqadda isagu soo gooyhayo oo xafiisyadiisa u taalo, waranka isagu hayo, qoraga wax lagu caburahayana isagu hayo, qofta sida laga yeelayna go-aanka er isagu hayo, adeer hadde waa luqad kaloo la yaqaan, laakiin tii dowladda ma laakiin waa luqad kaloo la yaqaan.
Waay, Laakiin markii dhinaca sharciga loo fiiriyo, wax walba oo ay u arkaan in amniga halis uu ku yahay, miyaanay inta ay maxkamadda ay khuseyso u tagto aysan dhihi karin waaran noogu soo jaro?
Marka ha waa codsan karaa. Marka halkaas imow, isaguna ha yimaad.
Waa
Waana waaran codsadaa, waaranaan codsanaa waa dhihi karaya.
Waa tahay.
Codsi waa la diidaa waana la yeelaa. Hadba garsooraha loo tegayey go-aankuu ka qaato eedda aada soo gudbisay ku xiran tahay inuu waaran ku siiyo.
Waa tahay.
Waaye maxaa soo harayoon adiga isaga idin sheegaya? Marka faldambiyeed ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama Cabdullaahi Sheekh Xasankan kuwa hor fadhiya ha noqdo, wax aan xaqayga ahayn anoo faraha kula jira hadduu booliisku u yimaado waa iqabanaa.
Waa tahay.
Bilaa waaran uu iqabanaya.
Waaya.
Marka adeer waxaan ku xirmi karana waa naqaan haddii sharciga gala ukaadi aan gome, waxa aan ku xirmi karnana waa naqaan. Qofka muwaadin wadanda yaqaan anagu waa naqaan.
Waxa aan ku xaq leenahana waa naqaan, waxa aan sheegaynana waa waxaan shala sheegana waa aqaana. Marka waa in aan kala saarna dowladnimada iyo barnaamijkan midabada kale leh oo hadda tusaale ahaan waxa ka dhacay meeshaas. Anigu sideedabana booliiska iyo amniga iyo hay-adaha amniga totally waxaan u aqaanaa hay-ada amni inay yihiin ee hay-ada siyaasadeed uma aqaan. Laakiin maalinkii iyagu ay siyaasadda soo galaan oo uu noqdo ninka booliiska ama midka nabad sugidda qoraga uu sito Xasan Sheekh oo weliba waktigii ka dhammaaday baad ka ra'yi duwantaha, sidaa darteed waa ku dila ama waa ku xira ama waa ku handada ama hantidada la wareega uu noqdo, oo waxaan u dhaaran karaa asagana berri inay ku imaanayso, aniga inuu xiro, inuu dilo. Haddii dilna waa maalinkii Alla go-aamiyo, xirigna waa laga soo baxi.
Waa tahay.
Laakiin halka aan hubo hadda waxay tahay waxaa hadda socda. Weliba aniga hal nin oo hay-adaha amniga aan rabaa halkan fariin aan u mariyo, adiga ogolaato.
Oo aad ula jeedo?
Inaan talo hal nimaan raba talo inaan jeediyo qolyaha amniga ka mid
Waay, haddii aad noo carbaabi karto.
A. Waa sheegayaba.
Waa tahay.
Waa nin baa anigu meeshan waxaa kala hadla hal nin oo la yidhaha Mahad Salaad.
Waa tahay.
Waxaan leeyahay, Mahadow, xoogaal baat magaaladani waa magaaladaadii, waa magaaladii cumrigaaga inta badan amba gebigiisa aad ku noolay, waa magaaladii aad ka shaqo bilowday, waa magaalo aada og tahay qof kastoo joogaa nooca uu yahay, waa magaalo aada og tahay waxay soo martay. Marka ninka odaga waxaan leeyahay, Xasan Sheekh dooda isagoo go-aansaday in kolleyba aniga sharcina waa iga dhamaaday, doorashana dib lay dooran maayo, waa ogahay ciddii aan sii nacbaay oon ka gaari waayo xilligan mandate-ka haystay, haddaan waxaan gaarsiin kara gaarsiina. Mahadow, ummaddu waxay ogtahay waxaa adigu suubiso, waxaad ogaal ku suubiseen yihiin.
Waa tahay.
Ninkaasi wuxuu suubiyo absolutely ma noqonayo macalimahdii ilmaha yararkaa iyo hadda la keenay wax suubiyo magaaladan. Isaga anoo isaga weli lasii hadlayo, dhacdooyin baa jiray la yidhaahdo 4 bilood ay ka soo gudubtay magaaladan. 4 bilood markay ka soo gudubtay waa la ismari waayey, wax kasta ha dhacaan, wax kastaa ku dhintaan.
Waa tahay.
Walaalaa la noqday haddana, ilan laisma huri karin, waa laisu yimid, waa laisla ganacsaday, waa laisla shaqeeyey, waa siyaasadaa laisla samaystay. Weliba dadkii sidaas ahayo isdagaalaya waxay soo wada doorteen madaxweyne Cabdiqaasim, oo aan filayo Mahad adeerkiis inuu yahay. Waxaa kamid ahaa dowladdaas anigu Cabdiqaasim. Waxaad ogeedo magaaladan ka dhaca lama fiirin, dadka way walaaloobeen, waxayna qaateen in cidda la doorta lala shaqeyo.
Waa tahay.
Cabaar kadib rag baa waxay soo alifeen in la yiraahdo magaalada in la qabtaa la rabaa, gacmo badan kuma jiri karteen.
Waa tahay.
Kutub qur'aan ah ayaa lasoo qaato, la yiraahdo islaamaa lagu xakumaya magaalada, oo eriyadan magaaladu waxay ahayd koonfur iyo waqooyi. Eriyadan koonfurta Muqdisho waxaa laga soo qaaday kutub.
Waa tahay.
Waxaa lagula dagaalamay kutubkaas Muuse Suudi iyo Maxamed Dheere iyo raggi lamidka ahaa iyo dhinaca waqooyi joogay.
Waa tahay.
Hal xabo berigaas koonfurta kama dhaco.
Waa tahay.
Waxaa lagu qasbay raggaasi inay cararaan, way carareen.
Waa tahay.
Raggii waxay yimideen ayagoo taangiya Etoobiyaana watay. Qoladii kutubka berigaas wax ku qabsan laheedaa iyaduna kalkaala carartay. Marka Maxamed Gaalaxay gobolkiisa waxaa ku jirtay: haddaan cidi dabaantiisa qaban dabinka laakaysan dunidan waxaa laga rabaa dayax madoobaad. Jasta taariikha Mahad ila ogyahay iyo inta magaalada joogtaan sheegaya.
Waa tahay.
Haddii hadda habeen hore xilligii Siyaad Barre, Allahu naxariisina, Cali Mahdi la yidhaaho, sida Cabdullahi kafay gotaa kafay gadan jiray oo Maka Almukarama kafay ku gadan jiray.
Waa tahay.
Dowladda markaas jirto ka gadan waaya kafay.
Waaya.
Waa uga baxay magaalada. Cali wuxuu yimid asagoo madaxweyne magaalada ka ah, ninkii madaxweynaha ka ahayna ka lugey.
Waa tahay.
Adeero, maalin walba in qolo la eriyey inta lagu takrifala awoodda oo fikrad la keeno. Mahado, waxaan ogahaa waxay leedahayna inaad taqaano, inaad ogtahay. Anigu cid kalon kala hadlaayo eed amni ma jirto. Go-aanka adaa leh. Hoteelada iyo dadka magaalada liidka u ah oo yacni hantida haystoo la ogyahay amba fikir kale ama wax diidi kara haddii la beegsado iyadoon wax sababi jirto, begjarada aan arkaynana lasoo saaro. Ciidamada qudhoodu siday u howlgalayaan, ciidamada wax gelayay, kuwa la gelayay, markaad waxa anigu hadda nin weynaan ahay wax faahfaafeen maaye.
Waa tahay.
Sidaas hadday wuxuu sii ahaadaan, waxaan ku xusuusaa wixii dhici jiray laga yimid, laga walaaloobay, laisla soo shaqeeyey.
Waaya. Waa tahay.
Waxaan ku xusuusinayaa ninka la eryaya madaxweyne Shariif inuu yahay oo magaaladan wuxuu ka soo maray soo madaxweyne ayaa soo nahayn aad ogtahay.
Waa tahay.
Waxaad og tahay dadkani in nabro wada jaakaduhu ka koreeyaan, laakiin hoos ka wada buka ay qabaan.
Waa tahay.
Adeerow, anaa og, waxaan ogahay Mahad Salaad wuxuu suubiye ogolaan ku suubiye magaalada hadda meeshay joogtay in hoos looga naqo.
Waa Waaya, waxaan rabaa hal mar inaan dib kugu celiyo hubaarurin ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay bilowday.
Ninkaa fariintaasaan u faraya ama ha yeeleen.
Guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed hubay kusoo bandhigtay, hotelka Eleed oo aad ka hadashay hubay kusoo bandhigtay, iyo goobo kale. Hubka qaabka ay ku keentay, inkastoo su-aale ay ka taagan yihiin, haddana hub aruurintan hadallo badan tuhun baa ka dhashay markii la yidhi Generaal Odowaa baa ciidan la duldhigay, Cabdullaahi Maxamed Nuur bay dowladdu bartilmaameysatay, madaxweyne Sheekh Shariif baa la bartilmaameysaday, Gubadley dhacdo ka dhacdaan ogeyn oo ciidan ilaa iyo duurka fog la sii waday oo iyagoo ujeedadu ay tahay hubay haystaan in laga soo qaado. Dhacdooyinkaasoo idil markaa fiiriso, sidee kula muuqataa waxa ay dowladdu ku sheegtay hub aruurinta?
Waa hagaage. Hubka qaab waxaa jira dowladdu isticmaali jirtay hubka dhigista marka tiraahdo. Tusaale ahaan, teerabkii hore Xasan Sheekh magaalada waxaa ka jiri jira hub aruurin, walow dee xasiloonida hadda ay haysato aanay berigaa haysan, haddana hub aruurinaa ka jiri jirtay. Hub aruurintaas waxaa la jiray joint operation, ciidamo la yidhaaho isku daran oo xataa AMISOM ku jirto ayaa isla qaban jiray si looga ilaaliyo magaalada. Target gaarana waxay ahayd habeenba xaafadii geli jiray. Wax iska caadiyay ahayd, waa wax la yaqaan bay ahayd oo hub ururin amnina ma jirin. Laakiin hub ururinta hadda horta nidaamka jaleecsan ee dowladnimada aan leenahay wuxuu qabiyaa wixii la qabanayo oo dheeriya. Dee wixii emergency waa wax kale, laakiin wixii soo kordho sharciyada qaab loo mari leeyahay.
Waa tahay.
Hub lagu aruurinayo hub kale xooga de hub aruurin maayo, waa hubka dhigis horta.
Waa tahay.
Hub aruurin waa loo baahan yahay. Hubka dad aan loo baahnayn oo badan oo gacantiisa ku jira. Waxaan aragnaa maalin walba mid mobile loo dilay, yacni xaafadaha dhexdooda tuugo wax dishay, mobile qof u dhintay, yacni $1 wax lamida neeclal u dhintay. Hubka noocaas oo gacmaha aan mudnayn ku jira waa sax, waa in la qaado dowladda si loo dhammaystiro amniga magaalada.
Waa tahay.
Laakiin waxaa hadda maalmahan arkaynay Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la yihahdo Odowaa Yuusuf Raage iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur, hubka gacantooda ku jira taleefanadana laguma qaato, isbaarana laguma dhigto, qofna yani jidna laguma gooyo, waa ogna.
Waa tahay.
Marka taliya ciidanka aada ogeed dagaalka uu soo maray 4 sano xiriira, waxaad ogeed ilaa Budbud ilaa iyo inta ka sokeysa Gaalkac iyo ka dagaalamaya, la yihahdo maanta hubka dhigisan ku sameynayna, waa haddii aan asaga la dilin si loo dilo in loo diyaariyo, si loo dilo in loo diyaariyo, hubka laga qaado waa markay ugu yarta, waaba haddaan isaga loo dan lahayn.
Waa tahay.
Dhinaca kale, hubka mas-uuliyiintu hayso xataa haddii danu gasho oo in laga qaado ay noqoto, so in nidaam loo mara maaha oo asaga loo yeero la yihahdo niga waxaan rabnaa hub badanaad haysaa, amnigana guud ahaan magaalada annagaa sugna.
Waa tahay.
Horta waa inaan rajiskarayno wixii limit ah oo la ogol yahay oo markaa dowladdu mar hore go'aamisay iyadoon caadifad ka madax bannaan oo la yihahdo ninkan siyaasiga 4 ha wato, 10 ha wato, 20 ha wato, waxa wadaba soo dowladdu soo go'aamiso nidaamsan.
Waa tahay.
Waxaan rabnaa inaan hubkii nidaam in la dhigo. Waxa ka horeysa horta in la nidaamiyo, ilan hubaa hubku xaaraan maaha oo magaalada waddanka aan ku noolna waa naqaan.
Waaya.
Marka hub nidaamin baa loo baahan yahay, mas-uuliyiintu hubka dhigid uma baahna.
Maxay tahay, maxay kula tahay ujeedooyinka laga leeyahay?
Ujeedinka horaan kugu sheego waxa weeye siyaasada laisku hayaayo. Xasan wuxuu isku dayaa cid kastoo asaga ka aragti doon miduu dilay iyo miduu erye iyo waxa inuu ka fikiro oo ka dhigo.
Waa tahay.
Wax shaqeynayana maaha, dad unbuu eedgelinaya. Haddii sidaa wax u socdaan lagu sii wado, iska dhaafi reerka Xasan ka dhashay baa hadda kala shakisan. Soomaali ka imo, Hawiye ka imo, reerkaasaa kala shakisan hadda, dhina kama qarsan.
Waaya, banaanka magaalada Muqdisho ama gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku sugan ciidan Oo dowladda Soomaaliya ay amartay in hubka laga soo dhigo, ciidan kale ku daba joogo, iyaguna Cadal ay joogaan, oo sida la sheegay madaxweynuhu uu amray ilaa ay raggaas hubka ka keenaan inaysan magaalada Muqdisho kusoo laaban karin. Wasiirkii gaashaandhigga oo ciidankii qalabka sida ay hoos imaanayeen shalana dowladdii raggaa hadda maanta hubka laga dhigayo ee la daba socdo ee ilaa iyo Shabaabka dhinacyadu inay isla galaan ay qarka u saaran yihiin, wuxuu ku tilmaamay inay dhinaca Shabaabka ay kasoo jeesanayaan. Marka fariintaas aad aragtay, adiga oo nin siyaasi ah in muddaha dalka ku sugnaa, see kuula muuqatay dareen nooc?
Ma rabaniyo Axmed Macalin Fiqi iyo antarbaqashkiisa anigu inaan ka hadlo, laakiinse haddii hadda kelmaddu daraad dhahay oo ciidamadii Macawisleedahay Gubadley joogay oo dad deegaanadoodii dowladdu dee difaaci weysay, dani kasoo qasabtay, owlna dagaalka dowladdu gelisay, iyagoo iska nabad oo beerahooda fasho oo shabaabkoodu dee iska xukuma ayay dowladdii warkeeda u dhaganuglaadeen. Hal hal rati hadday qabeen, hal gel hadday qabeen, way gadeen. Dagaalkiibay dowladdii la galeen, iyagaa xabadahooda gadanayay. Dee haddii lasoo jabo ciidanka dowladda kasoo baxana, intay soo jabeen bay Gubadley joogeen, dowladu kama warqaban, cidi wax ku siiyan ma jirin. In hadda ina Fiqi ku sheego inay argagixiso ahaayeen awaaska uun moogtahay. Axmed subax kasta waa aragnaa saddex boosti uu ku qasban yahay inuu soo dhigo soo wasiir si ahaado. Marka
boostooyinkiisa qasban yahay maxaa ula jeedaa?
Boostooyinkiisa caadiga ah iyo Xasan uu ku raali geli jiro ka wadaya isaga qudhiisu inaanay argaxisayn waa ogyahay, laakiin dawaan inay ku qasbayso dantu inuu nin sow raalli uga noqdo, halka anaguna Ilaahay kaliya raalli naga noqdo rabna, isagu si Xasan Sheekh raalli uga ahaado.
Waa tahay.
Afar jaro caaya oo xataa ninka siyaasadda kusoo daro Shariif Sheekh Axmed ahayo meeshaad ogta ka keenay taliyana sugud gaarsiiyey ilaa heerkaas waday sifir intaas gaarsiiyey baa ka nabadgeli la iyo wuxuu ku sheegaa waxaad aragtay.
Waa tahay.
Marka kaasuu raganimona kuma fiicna, edabna kuma fiicno, waa nin qilatul adaba. Markaas kelmadaha isticmaala aad aragto kartiya dadnimona nin heerkaas dee baba ewlana ka warsanin. Marka wuxuu doona iskaga hadla.
Waa tahay. Hadallada
kaas hadalkiisa wax kasoo qaadma wuxuu doona.
Hadallada wasiiradu ay ku hadlaan mararka qaar waxay matalaan mowqifyada dowladda. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa in ragga mucaaradka ay yihiin RSF ta Soomaaliya, oo ula jeedo in RSF, waxaan ognahay Suudaan inay Imaaraadku taageeraan, in dowlado shisheeye inay mucaaradku ay dhaqaalo ku siiyaan si ay dalka u dumiyaan. Heerkaas may mucaaradku gaarsiisay?
Igu soo celi, muxuu yidhi?
Yani waxa uu idinku macneeyey ama mucaaradku uu ku macneeyey in RSF ta Soomaaliya inay yihiin, qoraal uu mareegtiisa gaarka Facebook ku qoray. RSF na waxaan ognahay in Suudaan Imaaraadku inuu taageero, idinkuna wuxuu idinku sugay in dowlado shisheeye ay gacan idin siiyaan si dalka loo dumiyo. Mucaaradku heerkaas may joogaan? Shacabka haddii aad ka jahil bixisaan.
Waxaan rabaa dadka muddada dheer noolaayaan kamid ah oo cumri 60 ahaan jira. Marka waxaan aqaanaa dictatorka iyo kuwa la shaqeeya. Ciddi ka ra'yi duwan waxay yidhaahdaan waa qarandumis. Weligeedba waa fikrado gaboobay oo 60kii ilaa madaxda Africa soo isticmaali jirtay. Ninkii ka fikri duwan inay yidhahdaan waa qarandumis, geedka halagey waa la toogan jiray. Sida annagoo nagu dhacday, wixii janan lasoo toogtay, wixii aqoonyahan lasoo toogtay, Xamsaad barray ka hor yimaadeen, ra'yiga hor yimaadeen, haweeney ka hor imaadeen, ogaaday qarankay dumi, qaarkood qarankay dhisaayeen oo ra'yi fiican oo wax dhisay sheegayeen. Marka wama araakum ilaa ma araadi Fircoon yiriyo kale waayo. Taas waa yani ra'yi lama lahan karo. Marka dabeecadda dictatorka iyo kuwa la shaqeeya waxaa kamid a qofkii ka ra'yi duwan inay yidhaahdaan waa qaran dumis, inay caayaan. Kuwan maaragtay iyaga argagixisada ee Shabaabka iyo Qaacidada iyo waxa isku darana, qofkii ka fikir duwan ayaguna waxay yidhahdaan waa murtid.
Waa tahay.
Marka xagga caqliyadda iyo xagga dadnimada waa waxa noocaas markaad aragto qof u hadlayo oo qofna diinta kaa saarayo, qofna wadankaagii oo laga yaabo isagu kan hadda aad sheegaysaay wuxuu qayb ka ahaa soo gudbintii ninka Abuzubeyd la dhihi jiray Yemen joogay ee Imaaraadku u shaqeynaya, ninka soo qaaday xiriirkiisa lahaa ee isagu keenay ayaa dad yani ayaa dad wuxuu ku eedeynayaa inay iyagu Imaaraad la shaqeeyaan.
Waa tahay.
Waa ninka isagu bal practically isagu sidaas sameynaya oo haddiiba jaajus jiro. Waxaan maqli jiray qoftu waxay iyadu tahay dadka ku cayda ama caybaad ka maran taha dadka aa lagu dhaliilaa.
Waa tahay.
Marka kaasi waa noocii iska luqadii dictatorka. Dictatorku marka wuxuu ku fiican yahay isaguna kuwa noocaasa marka dambe xilka unta qaado ayagana dilaa, sida haddaba uu ku suubiye Xasan. Meeqaa la shaqaynaysay qadka ka baxshay aawa kuwii ama gobolka Banaadir uu soo magacaabay ama meelaha yani waxaas. Meeshan waxa waaye waa nin ku nool.
Waa tahay.
Waagu hadduu beriyo inuu dadka caayo si uu kursigaa ugu fadhiyo.
Waa tahay.
Kursigana annaga waxaan caqiidaysannahay cindallaahi baa laga bixiyaa, nina kuma siin kariyo.
Waa tahay.
Nina kama, laakiin eedaad gashaa midaad bini-aadmi ka gashana dee Ilaahayna waa ku haystaa, bini-aadmiga laftigiisuna waa ku haystaa.
Waa tahay.
Midaad Ilaahay ka gashana saa ku haysta. Marka eed inuu ka golo unbuu ka qaadaya ninkan. Waxaa kaloon dhihi lahaa Axmed oo eedda iska yarayaan leh. Nin baa nin saaxiibkiisa ahaa wuxuu ka celin waayey nin wadaadahu wax u akhriya. Aad bay muhiim u tahay arrintaanu.
Waa tahay.
War hebel iska dhaafo, ninka wadaadka wixiisa ka leexa.
Waaya.
Waa kama leexanaya, wadaadka waxuu akhriyaa buu yidhi. Marka wuxuu ku yidhi wax kale haddaad garan weyse, hebel hebel wadaad hebel inuu tiib bisho qabo waa ogtahay, ee intuu taaliil ku tufo ha ku dhimanin adigu bis.
Waa tahay.
Garaad kale haddaad weyso, ninkaas tiib bisho qaba.
Waa tahay.
Taaliilu ku tufa inta cabtaa. Marka hadda waxa la Axmedow eedda iska yaree. Xasanna 15-kii hore madaxweynenimada ugu ekeed, wadahadalladan socdoona ku baxaya.
Waa tahay.
Haddii se la waayo hadda qof walba qorageer ha soo qaata la yidhahna dowladu jiri mayso, dhinaca kalena saasay noqonaya.
Waa tahay.
Amba wadahadal iyo heshiis iyo dowladis baa loo gudbi, amba hadde qof walba waxay heli kartaa ha soo qaadatay noqo dowladnimada laga tegaya.
Waa tahay.
Axmedow iska yarayaan.
Waayahay, gabagabadaa joognaa. Xaalka hadda sidaa adigu sheegto uu kala joogaa oo mucaaradkiina sanadka madaxweynuhu way diidan yihiin. Dowladduna iyaduna waxay u muuqataa in aysanba arkinba waxaad idinku diidan tihiin oo dowlad sharciyad haysato.
Dowladda dhinac Xasan dheh, dowladii isku dhamaatay, dowlad sharciga ma jirto waddanka.
Dalka dowlad kama jirtaa leedahay?
Dowlad gaarsiina, xil gaarsiin baa jirta.
Waa tahay.
Waa inaad fahamtaa xil gaarsiin iyo xil hayn labay kala tahay.
Waa tahay, aan halkaasba kaga gudubnay. Xaaladaas cari iyo wiirka habaa idin dhexeyso ragga mucaaradka waxaa la yidhahdaa xantiina inaadan moogeenaan jeclahay, tabarna ma hayaan, talana ma hayaan. Shalay madaxweyne Xasan baa ku dhex jirayoo wuxuu ahaa nin abaabulkana ku fiican, aragtina leh, keenana fikraddii Farmaajo lagu saaray. Maanta muxuu yahay qorshihiina?
Xasan haddiiba shalay uu nin noocaas oo 50 nin ka karti badnaay ah oo dowladu banaanka ka jooga isagoo ridi kara, dee maxay qabteen marka nimankan hadda oo ninkii ugu horreeyey dowladdaas mucaarada ku jira Saadiq John Bow ah, barqaacdaas oo taliya ka soo horjeesta, wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihiisii Farmaajo. Marka dowladda ma waxaa riday Khayra bahalka ninka la dhihi jiray Rooble miyaa riday madaxweyne bahalkii Farmaajo mase Xasanaa riday? Absolutely, ninkaas madaxweynaha waktigana waa ka dhamaaday, sida Xasan uga dhamaaday una uga dhamaaday oo dee waa kelmadan ah qofku
Aragtida ah in mucaaradku tabarna aysan haynin, talana aysan haynin.
Hadda taraha tabar haddaysan hayn, bal taladu qofba siday u taqaan. Tala isku raacmayn, wixii nin la toosan baa nin la tuur lahaa layidhi noo dhig.
Waa tahay.
Tabar haddaan lahayn, inta dowladdu maxay usoo qaqabalaada xabsiyada ugu guri laada? Yaa gubay baabayaasha? Mjin yaa gubay? Yaa geeya baabayaasha meesha? Dowladdaa geysa. Marka hadda adeer haddaadba dictatorship ka fikirayso, waa inaad Shariif Sheekh Axmed dishaa amba soo xirtaa, waa inaad Khayre dishaa, waa inaad Cabdishakuur dishaa, Xasanow bacda intaas markaa samayso. De dabcan qabiilkan Hawiyaha marka iska kaa raaci doonaa, dowlad kale walanaan ka hadlayn. Marka haddaan tala tabar lahayn, hadda odagu yaa u xiran? Midda kale, kelmad hadday aad tiraa jirto, waxaan arkaynay hub la soo qaaday. Hagaag adeer, magaaladan dhowr iyo 30-ka sano oo dagaaladu ka jiraan anigu waa joogay. Hub la kala qabsado calaamaduu leeyahay. Warkaas dadku ha maqla. Hub marka la qabsanayo calaamaduu leeyahay. Waa in la arkaa wiil dhintay, waa in la arkaa mid dhaawaca, waa in la arkaa gaari qayb ka guban, waa in la arkaa mid kaloo la jiidayo. Laakiin baabuurtan wada cusub oo 0 kilomitrka qaarkood yihiin, hubkan weli bacdiisa ku jira, Midda kale, hubka intaas la eg nin haysta yowiya ninka loo sheegay marka qaarkood
In dowladdu dhibca ku raadinaysa u aragtaa.
Markaa si dhab u fiiriso, iyaga dhanba xakaayatu sabyaana la yidhaha carabtu, wax sheeka oo dadka waaweyn uusan lahayn oo carruurtu leedahay jira.
Waa tahay.
Marka uu iska xakaayatul sabyaano, hub intaa la eg ninka inta haysta ka tegaya, ila xamrowba ku qabsan karaya. Waxaan arkaynaa haddii nin leeyahay oo haysta, markuu meesha ka tegayana asagii aan la qaban baan la dilin oon lagu kor qaban yaa loo sheegaya. Waa iska xakaayatul sabyaan oo habeenkii duqa loogu sheekay.
Waayahay.
Midda kale, anagoo waa ognahay hubka cidda iskale, cidda geysay, cidda laga qaaday. Hubka hadda dowlad soo qaada, dadka lahaa loo celsho, khalaas. Marka waxaas waa iska waxaas dhan laguma qaban doono, lagumana xukumi doone.
Waayahay.
Aan iska dayno reality-ga loo
Waxaa kusoo celcelisay anagoo gabagabada joogno, waxaa kusoo celcelisay nidaam dictator ah. Rag mucaaradka ka mida waxaa laga soo xigtay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu rabo aragtida Ismaaciil Cumar Geelle oo ku haysta Jabuuti inuu soo minguuriyo oo dalka uu ku qabsado, nooca doorasho ee Jabuuti laga qabto inuu dalka ka qabto, oo rag mucaaradka kamid ah hadaladooda laga soo xigtay jirto. Sida ay wax u socdaan markaa fiiriso, ku muuqataa dalka in uu dhabahaasi saaran yahay?
Aniga ragga tusaalaha soo qaata shaqo kuma leha, iyagii u taalla iyo aragtidooda. Laakiin aniga waxaan kuu sheegay, Soomaaliya markaan joogno, aniga cidna kama hadlayo kale adduunka kala joogto, waddankan nimaal 21 sana haysta, niman kaarabinya haystaa ka bixi kaarabiin, maybe inaad ilaadeen qolo midka ugu liito la qaato, iyagiyaa isku dilay. Laba nimaa ree isku soo hartay finalka, Caydiidi Cali la yidhaha, mid baa ku baxay, midka kale waagaasoo madaxweyne uu ku raaxaystay haysan oo isna baxay. 30 dowladood oo Maraykan horkeena horboodaya waddankan la keenay, wiilal yaryar oo akayaal haystaa dabada uga degtay. Niman kutuba soo qaatay oo dadkan muslimka dhigana laha yimid oo ummadda haddan shareecan ku xukumayna, kuwo kaloo Etoobiyan wataa yimid aa ku baxshay. Kuwa halkan joogay Soomaaliya jooga, adeer, ma uma suubsano ummadaha aad sheegayso. Haddii yani isku dhaqankaanan islahaynba, annagu waxaan nahay dad yaroo iskula jooga, waxay qorqorteen, qabiilna iskula joogaan, xataa qaran iskuma nina kama qasban. Annagu qabiilaad isu yimid oo ree hebel iyo ree hebela, oo nin waliba baarlamaanka qof loogu daro, golaha wasiirada qof loogu daro, shaqaalaha qof loogu daro, saas lagu raadsho xalkiisaa mahay. Annagu ummad la qabsado ma banayn, kuwa ugu xog weyn ma qabsan karaan waddanka.
Waayahay.
Wadaad dhan laho maaragta wax isu sheeg sheego meel la qurxanaato.
Waayahay. Maxay tahay fariintaada kugu dambeyso?
Arrinteeda igu dambeysa waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore. Waxaan leeyahay, Xasanow, hadday macno leedahay waa soo xukuntay horena, waa soo xukuntay, haddana Ilaaha mar kale kugu imtixaamo kuu dhiib. Waabaan u jeedaa Soomaali kala dishay oo Soomaali kala tagtay, dadkii magaaladan isla joogay iyagoo isdilaya ha ka tegin, inaad ka tegay shaka kama jiraan. Intaasaan farintaas u farayaa.
Waaya, aada umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Cabdulaahi Sheekh Xasan, guddoomiyaha urur siyaasadeedka xisbi ama guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda ee loo soo gaabiyo PDU. Waxaanu wareysigan ku koofargareynay xaaladda siyaasadda ee dalka, doorashooyinka maamul goboleedyada iyo muranka ka taagan mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anigoo Cabdulqaadir Cismaan Dho ayaa idinla socodsiinayay. Telefishinka Somali Cable ayaad kala socoteen. Intaynu ku kulmi doono mid lacena wareysigan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.